Okay, uurkii aa lahayd?
Waa leeyahay ilaa hadda walacaa tacbaan la ahay.
Meeqa bilood uuraa leedahay hadda?
3 bilood ama 2 bilood iyo barmaa 3 bilood ahay.
Okay, meeqa hadda kala tagsantihiin?
Isaga bil camala umaleynaa, bil camala kala tagsannahay.
Okay, wax uu kugu siiyo ma laha?
Wax iguma siinaayo. Dhibaatada shalay aan ka baqayna waa kusoo dhacay, weliba anoo sidii ka tabar yar oo ka jaban oo markaas hadaa waa shaqaysan karo oo ummadeeda dhexda ka geli karo, ilmahayga waa ii roonaadeen, laakiin hadda waa ka tabar yarahay oo walaaca tacbaan la ahay. Ilmo yaryar waan haystaa, dadka lama mid ihi, ma shaqaysan kari, banaanka uma bixi kari oo waa werwareera, waa dhacdhaca, wax kasta waa iisoo uraayan, hataa wax uma kari kari. Hataa cid haddaa u shaqeylaa, cid maa ku rabto. Qof laba cunug wadato cidda wax ku falaysayay tahay, cidna wax kuma falaysa, soo ma og? Dadka aan dharka u dhaqayaa bay dhahayna qof ilmo wadata ma rabnee, ayadaaba xamuul jiidaysay yaa tahay, cidda wax kale isiinayso. Waa owey mar walba waxaan la oo jira ilmahaaga waxay ku cunaan, waxay ku cabaan, ijaarkaada meel hadduu kuu saarnaa lahay, maa ninkaas guursan lahayd, maa ninkaas odayga waayeelka ah ee ku dhali karo ee ku gumaysta ee gacan qaad ee silac iyo rafaad iyo dhibaato. Waxaa iigu darneed mar walba oon dhaho inaan baxa marew meela aada mahaysta wuu iiga sii daraayo.
Barnaamijku waa Ka Sheekey Noloshaada. Aan ugu talagalay inaan ku casuumay stuudiyahayga qaybta magaalada Muqdisho ee Hiigsi Number 1, kaasi oo aan ku casuumi doono qof walba oo raba inuu bulshada la wadaago noloshiisii uu soo maray, si bulshada Soomaaliyeed ay wax badan ugu bartaan dadka caanka ah, kuwaan ahayn, si aan wax u kala faa'iidno. Haddii uu yahay markii kugu horeysay ee channelkaa soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarato si aad barnaamijyada ula socoto ka baxa YouTube-ka Hiigsi Number 1. Like-gaagu waa noo dhiirigelin. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn halka aan hiigsanayno. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walbaad caalamka joogtaan. Halkaa iga daawanaysaan waa YouTube-ka qisooyinka ee Hiigsi Number 1. Maanta waa barnaamijkii Ka Sheekeeya Noloshaada. Waxaa maanta barnaamijka marti noogu ah hooyo Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed oo runtii qiso aad u xanuun badan noogu warami doonto ama noogu sheekeyn doonto. Marka horeyso, soo dhawow.
Waan dhawahay walaalkee, barasho wanaagsan. Magacayga Sawda Maxamuud Axmed waaye.
Sawda, maxaa kuugu kalifay inaad qisadaada nala wadaagto?
Yacni cabur iyo xoogaa stress aan dareemay iyo inaan nafiso iyo inay Soomaalida aan la wadaagay qisadeeda sida dhabta ah.
Okay, waa mahadsan tahay, waa noo bilaabi kartaa.
Magacayga Sawda waaye. Waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho. Marka gabar waxaan ahay, yacni hooyaday isoo korsatay ani, yacni ree abtigay kusoo koray si nolosheeda sida badan ree abtigay la soo qaatay oo hooyaday isoo korsatay. Aabbahay hooyaday way kala tageen, hooyaday la igu furay ani. Sida badan hooyaday la noolaayo, aabahay yaraanteydii ay ugu dambeyso. Intaan aqli soo yeeshtaba aabahay maana arag. Hooyaday sida ii sheegta mar horey kala tageen waqtigaas, laakiin iimaysan dhixin. Hooyaday ayaana soo korsatay. Degmada Shabisaa kuu hore deganeynay, kadib waa guurnay, qaxootiga Kenya u guurnay.
Hooyo keligaa may ku dhashay marka, curud maa wahayd?
Maya, curad uma ahayn, laba gabdhoodaa iga waaweyn.
Oo aabbihii hooyo isku dhaleen?
Haa.
Okay.
Laba gabdhood iga waaweyn. Marka maxay ahayd saddexdeena gabdhooda aheene. Marka maxay ahayd saddexdeena gabdhoodeena dhashay, waanana lagu furay, iyadaana soo korsatay oo noo shaqaynaysay guriga iyo banaanka, wax dhan baa mas-uuliyaddeena iyadaa haysay. Intaan aqliga soo yeeshay, intaan yaraayba intaba hooyaday kusoo indha furtay iyo abtiyaashay. Marka waa kaasaa yaraanteeni, yacni garab la'aan iyo aabbo iyo qof aana ku garab siinayn dee oona ku yacni gabar kasta aabaheed way u baahan tahay, sax? Yacni keligeena unbaa nooleena, aabbana garab taagan ama adeer, inkastoo aabbahe ummad yahay oo aabba wiil la dhalanin inkas, laakiin asaga garabaa uga baahneenay inuuna caawiyo, inuuna dhiirigeliyo, inuu waalidnimo, aabanimo, booska aabanimo waa uga baahneen inuu noo buuxiyo, laakiin noomuusan buuxinin oo hooyadeen unbaa nala soo rafaaday. Kadibna markaas 9 sano soo gaarnay, waxaa ani aan 9 sano soo gaaray, waxaa u guurnay magaalada qaxootiga Kenya u guurnay. Meeshaa kusoo barbaaray, kusoo aqliyeystay oo kusoo fahmadaystay.
Aabba intee ugu tagtay marka?
Muqdisho. Markaasba hooyaday islamaysan nooleen Muqdisho, hooyaday iyada kaligeeda ka shaqaysanaysay.
Okay, aabba hadduu wax niisiinayn xataa ma idin soo xiriirinaya?
Maya.
Okay.
Wax xiriiris xataa telefoon uma soo dirin. Hooyaday unbaa na soo korsatay, hooyaday unbaa ku tiirsaneynay. Dhiirigelin iyo taleefon iyo wax midna maana ka haysanin iyo garab. Hooyadeenaan soo korsato, hooyadeen unbaa ku tiirsaneynay. Kenya u guurnay, Kenya kusoo barbaaranay, kusoo waxbaranay. Intii waxbarasho tankeena ah Kenya kusoo waxbaranay. Kadib muddo kadib ah haddana usoo guurnay Xamar. Markaan Kenya ka wada imaanay annaga iyo familiga iyo maamada wax dhan, kadib muddo dheer kadib, maalin maalmaha ka mid wiilka ilmaha u dhali doonaa isbaranay. Kadib wada sheekeysi iyo waqti dheer iyo shukaansi iyo dad nolosha isku fahma, kadib guurkeeniyaa la gaaray.
Qofka ugu horreeya xiriir ala yeelata mu ahaa?
Haa.
Okay.
Qofka ugu hore xiriir la yeeshto ahaa anoo ilmo yaraan ahaa, baby ahaa.
Si fiican.
Saa umaa weyneyn.
Si fiican.
Kadib Ilaah calaf iigu daray, waan guursaday.
Xiriirkiina ilaa intuu socday?
Haday 3 bilood, 4 bilood. Kadib waa isguursanay. Kadib Ilaahay wuxuu nagu irsaaqay guurkeeni kadib dad isjecel oo isku faraxsan. Kadib dee hadiyadu Ilaahay baxshaa nagu soo korodhay.
Waa gartay.
Markaas kadib wiilkayga caloosha galay. Wiilkayga kadib markaa wiilkayga calooshu ii galay muddo kadib wiilkayga Ilaahay ugu irsaaqay, waan dhalay. Dad isku faraxsan oo noloshooda iyo jabigooda haay u yahoo dee nolol sarena ku nooleen, nolol hoosena ku nooleen, laakiin noloshooda happy ku oo ku faraxsana ahayn.
Dad isku faraxsan oo isjecel.
oo Isfahansan, haa.
Si fiican.
Alxamdulilah, oo wax cilad oo hadda oo kala sheegan aynan jirin.
Si fiican.
Kadib midaas kadib haddana muddo kadib markaa joognay oo muddo kadib joognay, haddana Ilaahay wuxuu nagu irsaaqay wiilkayga markuu ii jiro adii 3 sano camal ii jiro, gabadheyda haddana uurkeeda yeeshtay.
Si fiican.
Wiilkaygu marka 3 sano iyo 4 sano ku dhow ah haddana gabadha dhale.
Si fiican.
Gabadha markaan dhalay kadib, markaan gabadha dhalay, ilmaha aabbahooda marka soo xanuunsaday. Maalmihii gabadha umusheeda aan ahaa wuu soo xanuunsaday. Markuu xanuunsaday jiro dheer kadib isbitaalaa la galay, waa xanuunsaday, meel laga hayaan garan weyn. Markii dambe waxaa la saaray bahalka dadka la saaro.
Iskaan.
Haa, oo dadka la dhexgelinayo.
Si fiican.
Aa la dhexgeliyey, wax balaayo lagama soo sheegin. Kadib isbitaalkii adi 3 bir camalaa ku jirin, waxaana la yidhi ninkan wax hadda ka muuqda ma lahan, wixii cilado ah oo hadda jirana waa la daaweeyey. Bas marka waa iska soo baxan xoogaa, qarashkina wuxuu ii zaa'id uu noqon noqdo, maadaama dad nolosha gacanta asagaa gacanta noogu maareynayo, qof maantana taakuleynayo aysan jirin.
Si fiican.
Asagaa noo maareynayo, maqaayad ka shaqeynayo.
Si fiican.
Markaas waxaa waa isbitaalka iyo qarashkii wixii waa awoodi weyn, waa iska soo baxsan, gurigaa iska keenay. Muddo dheer kadib waxaa dhacday habeen habeenada kamid oo habeenkuu dhiman doono, anoo baxay oo cashad adeeg doontay oo soo noqday oo casho inaa kariyo qorsheyga ay tahay, uu dhahay, "Alla wadnaha, alla wadnaha." Aan saan dhahay, "Sug, biyo qabo waa kuu keenayo." Biyihii markaa u keenay oo uu imaaday, "Alla wadnaha leega haya, alla wadnaha, alla wadnaha," uu yiri. Marka waa naxa ani, dadaa kuu wacaa, sugaana dadaa kuu wacaayo. Mayuu yiri, "Ha iga tegin, sug." Biyihii yaan siiyey. Markaa biyihii siiyey, wuu istoosiyey. Marka sida qof oo yacni jiif isku diyaariyo kale, labada lugood iyo gacmaha iyo wax dhan uu wada baxsaday, yacni saas wuu istoosiyey, wuu is wada simay asaga dhan.
Si fiican.
Markaas gacanta kor u taagay, "Laa ilaaha illaa huu," yiri. "Allah ha iga nixininaa," dhah, ma dhima rabtida, ha iga nixinin meesha. Laakiin qadara ka jirtay oo ani mida ani celin kara ma aysan ahayn. Xaaladaasi marxaladaasi marka nafta uga baxday, alla wadnaha, alla wadnihii ay iga sii dhex yeeraysay ilaa habeenkii waan aamini lahaa inuu dhintay. Dadka markii xaafadda iyo dadkii iyo ehelkii iyo qaraabadii laysku wada yimid, inuu dhintay yacni ani waa aamini waaye. Yani qof hadda biyo isii idhahaayo waa aamini weynay, sax?
Sax.
Waa yacni waa naxay, aadaa u aqbali waayen xaaladaas ilaa waagi ka baryo oohina waaga iigu baryay saan u ooynaaye. Oohintaas saa u ooynaaye u ooynaaye. Kadib waxaa dhacday in la dhaho, "Sabar, sabar, iimaan Allah kaasi wuu dhintay." Bas kadib dadka dee shaqadooday galaan inay meydka diyaariyaan, anna asaa la ii diyaarsho in la isaaro asagana meydka iyo qabrigiisa. Habeenkii lama qodidiyaa la bilaabo, laakiin lama duugin. Subaxdayaa la duugo, habeen wax ma la duugaa lay dhahay. Subaxdayaa la duugay. Kadib geeridiisa kadib aniga asaay iyo mas-uuliyada ay soo kortay iyo qof walba oo kuu wanaagsanaa markuu ninkaagi noolaa ku garab taagnaayo, wax walba kuu ahaay oo laguu badashto wejiga, oo haddaa wax u baahato telefoonka lagaa qaban waaye, telefoonka lagugu dhegeysto, haddii wax lagu siinaya inkaas ay noqotana dee wax lagugu silciyey oo lagugu bahdilay oo telefoon lagugu dhegeysto lagaa qaban waayo, haddii lagu siina gadaal wax laga sheegayo lagu leeyahay maalin walba wax isiilay ku jirtaa, way baahan tahay, intay wax uga keenaynaa oo lagu leeyahay, oo gadaal markaad ka hadallada dadka aad ka maqasho aad ka xumaanayso, qofkan maxaa wixiisa kuu geeyey. Qof walba wejigiisa saxda u iila yimid, qof walba wejigiisa saxda ah oo iila yimid. Markaas kadib waxaa waaye mas-uuliyada isoo fuushay, ilmihii wixii aniga inaan maareeyo, gabadheedoo markaas aad u yar iidana oo iigu yareed, inaa korsiimadooda iyo noloshooda la daalacdhaco. Cunuga caanuu rabaa, daawuu rabaa, kabuu rabaa, baati, wax kastay rabaan ilmihii, mas-uuliyad waaye, keligay ma qaadi karin. Laakiin alxamdulilah, qadarta Rabbi lagama quus qaato. Bas kadib waxaa dhacday muddo 3 sano ah inaani ilmahayga koriyo.
Okay, Allah u naxariisto ninkaagii dhintay.
Aamiin.
Soo waalidiin iyo walaal intaba ma lahayn?
Hooyadiisaa nooleed.
Sax.
Hooyadiisna markii uu geeridiisa ay maalinku markuu dhimanaya ma aysan joogin, laakiin way timid maalinkii geeridiisa way timid. Kadibna dee markii la duugay kadibna waxay tiri ilmaha isii. Marka waxaan ani ilmahayga ma dhiibayo, waa haysanaa.
Sax.
Hooyadiisna qof waayeel iska eedo, asagaa yaraan u ahaa.
Sax.
Marka ana qof waayeel maa ilma ku dhibi karaa?
Maya.
Haddana ilmahayga dee aabahoodna qadarta iga qaadato, hadda maanta cilad aan uga tagan aysan jirin. Ilmahayga waa ka samri waayo, waa haystay. Iyadana way iska noqotay.
Sax.
Meesheeday ka timid ay ku noqotay. Kadib ilmahayga mas-uuliyadooda anaa isoo fuushay. Waxaa waaye aad baan u wareeray. Waa marka aad aan u wareeri doono, nolosha aad iigu cakirmi doonto. Guri intaan degay ijaar ah, hooyada Itoobiya ee u noqotay ee baxday, maamada ee baxday, anigii ma shaqayn karin, ilmo yaryaraan haystaa oo ilmihii haddaan ka tagaa waa dhaho qof ii haynaya ma haysti. Labadeena gabdhood way kala gurguursadeen, qof walba danteeday raacatay. Ani unbaa dhex kusoo dhacay oo soo istaagay. Keligay markaan noqday, waan shaqeynaa haddaan dhaho ma shaqayn kariyo, ilmihii ay igu karab xiran. Dadka marka aad u tagto sida nadaafad iyo wax inaad u qabato aad ugu tagtana, waxay ku leeyihiin qof ilmo wataa tahee maxaa qaban kartaa, ilmaha kasoo tag. Dad qaar hataa naxariis daran waxaa jiraan ku dhahan guriga kaligood kusoo xir ilmaha. Marka guriga kaligood kusoo xirtid, nolol ma ugu soo noqonay isleeda caloosha ma ku siine? Caloosha ima siinaysa inaa ilmahayga kaligood guri uga soo tago. Waxaa dhacday habeenkii inaan ka baqo guri bacweenaan degay, yani ma awoodin guryaha oo sarto, ma awoodin guryaha bacweenaha qurqurxoona, ma aanan awoodin guryaha bacweynayaasha oo waxaan degay oo yani iska macquulka ahoo iska dhiiban karo, isle alleelehe waa heli kartaa aan degay. Markaan degay guryaha, marka guri oo cusubna maa iska jaqof jaqof. Marka habeenkii tuugan ka baqaa inuu iisoo galo. Jiingada markii qalalow dhahda waxaa moodaa inuu tuug iisoo galo. Habeenkiina tuug inaan ilaaliyo oon walwalo oon fadhiyo oon baqo. Markaasaa isku soo gedi markaan qajajaf mukulaala xataa qajaf iska siinays, ani waan cabsanaa, waan fadhiisanaa. Waxaa laga yaabaa markaad saa u fadhiyo hurdo aan huri waa i qabat inaan iska hurdo, laakiin intay indhahayga ay taagnaan karaan waa taagnaanayo. Oo ilmaha waxaan sawiranaya ilmaho inta mindi layga saara ama la yiri isdhiib ama waa lagu xooga ama wax balaayo unbaan sawiranaya, waan baqaay. Marka subaxdii waagaa doo baryan waxaa mas-uuliyad iga saaran waxay cunaan iyo waxay cabaan xaggii ka keenay, mas-uuliyadaasaa i saarneyd. Aadaa u wareeray. Maxay ahayd dadka guriga kaa ijaara, dadka qaar waxaa jiraan weliba aad u dhaqan xun oo waxyaalo dhaqan xun kugula hadla. Haddaa guriga weyse saan iisaan maa yeesh saan iisaan maa ii samaysid, yacni xaalada aqbali karana ma ahaanin. Marka haddaa xaaladaas qofkaas aa ka aqbali weyso, wuxuu bilaabaa inuu gurigiisa kaa baxsado ama uu kugu adkeeyo xilliga ijaarka aa dhiibi jirto oo kale. Oo waxaa laga yaabaa dadka markay shantoo kale bixiyaan, 10-ka oo kale inaad bixiso. Waxaa waaye markuu wuu kaa sugi jira moogta markii nabadda ay jirtay. Wuxuu bilaabaa markaas xaaladdu asaga kuu soo bandhigta, markaad diiddo wuxuu bilaabaa inuu barashar ku saaro.
Okay, xaaladda uu kuu soo bandhigayo maxay tahay si bulshada u fahmaan?
Yacni haddaa yani ijaarka weyse wax kalaa haysaa maad isiis habeenka aan ku imaado. Marka aniga midaas ma ogolaan karin. Waxaan dhaha walaalo qof weynaa tahay, iga xisho. Waana qof weyn qofkaasaa igu leh, xataa wiil yaroo dhalinyaro isdhahay qofkaan aan leelehe dhalinyarimaa haysa ma ahan, qof weyn waay. Marka waa aqbali waaye ninkii guriga abooraa siisay, qaylu igu bilaabay inuu daba dhigto. Hadduu casirkii ridda ii taaganaynin, subaxdii wuu ii taagan yahay guriga. Marmar subaxda iyadoo la hurdaay gaw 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 ilmuhu iga kicinaa. Marka qof daba dhigta marka inuu yahay aan arkay. Marka waxaan isku dhufsaday qofkaan marxaladda uu kaa codsaday maadaama aan ka diiday, dhaqan xumadii iila yimid maadaama aan ka diiday, waxaa ku qasbanaa inaan gurigiisa baneeyo. Haddana guri kale oo raadiskiisa waqti u baahan yahay, ilmo yaryaraa haystaa, labada ilmood gacanta ka qabo, sii jiid, guri raadi. Waxaa laga yaabaa oraxda inay kulushahay, mar xanfaraa jiro, mar cunugaa kaa xanuunsan, mar cunugaa kaa xanuunsan. Guri raadiska igu soo orod ma aysan ahayn. Haddaa helana guryaha qaar ma aanan awoodin, qaali ay igu ahaayeen oo anigaba waa ilmihii waxaan siiya la ahay. Guri ijaar marka mas-uuliyaddiisa way igu adkeed oo zaa'id qaali u ah. Guri iska 40, iska 30, iska 20 aan raadsanaayo.
Si fiican.
Bas marka maxaa dhacda markii saa nolosha saas 3 sano aad ugu soo rafaadaa soo maray, oon maalinkiina aan ooynayo, habeenkiina aan walwalayo, isdhahayo see yeelay, intee wax keeni heer. Xataa waxaan ku fikiray sun wada cabaaday ilmaha iska wada dhinta, maxaa yeele meelaan wax ka keenaya maanan haysanin, mas-uuliyada ay saaran. Ilmihii ma cunaa intaan dabka saarta ma karsanaa cunaa waa may waaga doo bari waa lay soo qaadanaa, hooyo canjeero ma galis ay ku leeyihin, qalbigaa ku xanuunaya markay saa ku dhahaan. Qof xaaladaada ka warqabta malaa, qof walba danteeda ay wadataa, mas-uuliyadda mideeda kale qof tiisa danaynaysa maba lahanba, qof walba danteeda ay wadataa.
Si fiican.
Qofkaa maanta u bandhigatidna waxaa laga yaabaa maalinkaas inuu $5 iyo qaad yacni kiilada oo baasta iyo bac wax kuugu soo shubo, mar kale ma ku noqon kartaa? Ceeb waay. Marka dad oo waxaa jira ifahansanoo nadaafad iyo wax iyo wacdo xaaladeeda iyo xogteeda ka warqabo.
Oo nadaafad ii wacda, sida dadka wiilasha qaar oo markaan barta aan dhaho boo, yani shaqo fudud oo kale ama nadaafad ama wax fudud oo lasoo qabsan karo saacado oo laga soo noqon karo, daa aragta abuu isoo wac. Qofkii dhardhaqid iyo wax u baahan ha isoo wacdo. Waa ku khasbanaha inaan saas sameeyo oo saacado yani waxaa wax kusoo qabsan karo. Ilaan bisha hadday dhamaato, haddaan gurigii jaarka dhiibin, iga baxaa liileeyahay. Korontada waa layga jartay. Habeenaa mugdi ku jiifanaya dhici jirta oo korontada intii layga jartay aan awoodi waa mugdi ku jiifanayo, oo baqdintii waxaa iisi dheer haddana in korontada layga sii jartay. Maxaa yeele waa awoodi waay. Walaalo, waa ku siinaa, isug. 15-ka bisha haddii la gaaro ma laguu sugaayo. 5-ta bishaa laguu diyaa, 10-ka ama 15-ta haddii lagu gaaro hadal ma laha, waa la jaranaa korontada, ma lagu sugaayo. Qolada biyaha waxoogaa roon oo naxariis ii muujin jireenoo xogteeda, yacni wiilka biyaha qor markuu xogteeda ogaaday, qofka inaa wax fahansiiyo waqtiga qaadanaya, markuu xogteeda ogaaday lahaa qofku ii naxariisanayo. Marka abuu waqti saasay xaaladeeda tahay, iga warsug ayuu ileeyahay. Marka wiilku isugaa, waa inaa qof wacdaa oo dhahdaa: "Walaalo, waxaan isii, abaayo kan isii, abaayo guriga ijaarkaa bishaan leegu leeya, iga bixi." Marka sida aad rabtid wax uma helaysid. Marka qof walba wuu igu digtay, dad badana igu digtay: "Ilmaha iska dhiib," ali ileeyahay, "iska dhiib, iska dhig ilmaha." Ma dhiigi karin, ilmahayga aadaa u jeclahay, indhahaygana waay, ma dhigi karin. Rafaad badanna waa usoo mar, marxalad aa ku dhigi kara ma ku jirin. Marka dhibaatada iigu badneed horta nolosheeda aa martaasay ahayd ijaarkaas aa nolosha ila qaybsada, nolosha waxa ila qaybsa, xataa wax la cuno waxaan samayn jirnay subaxdii quraac maanay karsan jirin. 6 saac, 5 saac iyo bar markii la gaaro subaxda ilmaha caanaan siisanaa. 6 saac, 5 saac iyo bar markii la gaaro baastaa karsanaynaa ama bariis ama canjeero iyo macsar waxbaan karsanaynaa, ilaa cawada waa ku noqonaynaa. Maxaa yeele laba waqti wax dhuxulna ma aana haysanin, raashinna ma aana haysanin. Halkaas waqti waxaa ku khasbaneen inaan halka mar aan karsano, aan laba mar ku noqono. Subaxdiina quraac maaba karsan jirinbo. Markaasaa wiilka gaasaa igaga dhacay, gaasa calooleeda igaga dhacay, gaajada miyaa ma aqaanee. Bas marka maxay ahayd waxa waaye, waxaa laga yaabaa dad qaar markaa u tagtid oo dhar badanaa lagu soo dhigaa, waxaa lagu leeyahay: "Halaan $3 qaado." Dhar maanta dhan waxaa laga yaabaa in ilmahaaga kaaga dayacmaan, maanta dhan waqti qaadanayo. Waxaa lagu leeyahay $3, $4 qaado. Waa iskaga tegay. Maxaa samaynay? Waqti aa ilmahaaga kaga tagtid meeshaas ma yaalo. Laakiin wiilasha iskaabuloo kaloo fudud oo dharkooda wuu fudud yahay, waa nadiif, wax fiicanayna ogol yihiin wiilasha shaqaysto. Laakiin naagaha qaar aad ay kugu taagsanayaan. Naagaha haddaa waxaad qabanayn, shaqo uma baahnidaa lagu leeyahay, iska bax. Qofkan xoog xoolo uma dhiiban mogta, xoogna kuma leed, waxaa ku qasbanta inaa baxdo. Marka noloshaas aadaa ugu kurbooday, nolosha iyadoo saas ila qaybsatay oon wareeray oon meel wax ka keena la ahay oo aniga xanuunsanahay oon jiranahay, waxaan dhakhtar ku tag aan haysan. Cunug hadduu iga jira, qofkaan cabaayo waxaasaa rabaa ama boo waxaasaa rabaa, cunugaa iga jira aan dhahay, ma haayo, intee ka keena? Markaasaa liin dhanaan iyo macsar intaan isku qaso, cunuga qandhada ha kaga jabta isleeyahay, korka u marinaa. Wax kale uma awoodi. Nus doolar agteeda qaaligu ka ahaa, nus doolarka maanta agteeda qaaligu ka ahaa. Marka aaday xaaladda iigu cakirneed. Marxaladaas dhibka badan waxaa ku jira 3 sanaa kusoo jiray, oon kusoo wareeray, oon kusoo rafaaday, mas'uuliyad i saarneed, daawo, koronto, biyo, inta meelaa ka keenaya ma haysanin. Maalinkii waxaa iigu daran, maalinkii dhan waa fikiraa, walbahaar, maanta dhan waa iska ooynaa, intaan fadhiyaa, intaan fadhiyaa, waxaan leeyahay intee wax ka keenay bishii. Haddana waxaa kaaga daran 2 beri ila tahay bishii, maalin saddexaad iiguma darsoono. Bishii way iyadoo dhalataa ogahay, iyadoo 15 maraysaa arkaa. Anima iigu darnaanaysa waan garan waayay, iyadoo isla markii joogtaa arkay bisha dhammaadkeeda. Markay maalmihii 25 bisha gaartay aadaa u damqan jiray, walbahaar, intee ka keenay abuuho bishaan wax isii. Dadka qaar duruufteeda waa inay kaaga faa'iidaystaan, waxay ku leeyihiin: "Waa ku siineynaa, saan noo yeel, ii imaa gurigayga, iigu imaa, 50-ka ijaarka anaa kaa dhiibaa, laakiin gurigayga iigu imaa." Marka haddana ani garab la'aan waa ahaa, ilmaha xataa ugu yaraan wax iga reeba ma haysanin, ugu yaraan wax ilmaha iga reeba ma aanay haysanin. Ilmahayga ani haddii la guuraayo waa iska daba soconay, haddii oo meel la aadayo, haddii meel kasta la taga, dhakhtar la tagaa, meel walba waa isla tageen oo kalamayna harayn. Markay jirdaan waxaa la aadi jiray MCH-yada, barastamool iyo waxaa laga yaabaa qandhajabin inay kusoo siiyaan bes, wax kale kuuma haayaan. Waxay ku leeyihiin ama way kuu qoraayaan banaanka ka gado.
Si fiican.
Marka waxaa ku khasbantahay inaa isxaliso. Marka anuu xaaladda aad saas ugu dhibtooday, waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah gabadha yartaa daafi iiga dhacay. Marka dhakhtar indha geeyaa lii dhahan, dhakhtar indha muu awoodi. Marka farmashiga xaafadda waxaa ka waaya goojo waxaa jirto indhaha daafka loogu dhibciyey ilmaha. Waan ka waayay farmashi oo meel oo laamiga xoogaa noo fogo, nus dollar mooto loo raacayaan aaday. Meeshaan markaan kasoo noqodka aan kasoo noqonaya, waxaa dhacday inaan nin iska soo barano meesha mootada asaga soo ijaartay.
Aan la soo raaco. Marka wuxuu dhahay meeshii aan nus doolarka ku tegay, uu yidhi $1 bix. Ana ma haystay, aan dhaha nus doolar haystaa, way dhowdaa meesha. Maya, hal baxso. Ninkii aa yidhi marka mootada saarnaa, war gabadha kale anaa ka bixinaya, ha soo raacdee. Waan soo raacay. Ninkii meesha isku wada baran, ma lagu qabo miya? Ma lii qabo, waa madax banaanahan ku dhahay. Sidaa aa ninkii isku lambarkaaga ii reebay oo dhahay, lambarkeygaa u reebay. Marka aan ninka aan baranaayo taariikh 5 wuxuu yidhi ninka guriga iiga bax, afaraa la joogaa. Marka beryahaas beryihii ka hore ilmaha intays ilmaha marka waxay iiga daafku iiga dhaca, xanfarkasaan u wareejinayo, xanfarka aan wareejinayo, labadooda daafaa iiga dhacay. Gabar marka aa jirto oo isbaranay oo daris ah oo i caawin jirtay oo hooyadeed beeraha qudaar iyo wax uga keenayso, markii qudaarta loo keeno sida qoryaha dabka ku shidatid, babaayga iyo waxyaalaha loo keeno, gabar fiican aheed oo igu caawin jirta waxay hesho oo loo keeno, inkastoo iska danyar iidaba aheed oo waxba aysa idhaamin, laakiin qudaartaas markay hooyadeed u keento way igu caawin jirtay. Marka gurigii waan u sheegay, waxaan dhahay abaayo guriga waa awoodi la'ahay, ninkan iiga baxo idhi hooyo alaabtaa banaankuu dhigaa yiri shanta bisha. Marka waxay tiri anaa qol ku siinaayo, ila soo deg. Saa aniga ida saa iskugu ogeenay. Waxay midhaa, waxay istiri naagtaan ome ninka kaa qaadame istiri ma aqaaneen, way iiga baxda balanti. Waxay tiri saan iida ugu tashanayo oo isdhaa iskala deg, ilmahana ha kuu fiiriso, adna aa soo shaqaysataa iskugu ogeen. Waxay tiri dumaashida iyo sodohda ayaa ii soo socdaan, qolka ii soo degi rabaan. Waa ka naxay maalinka markay saa igu tiri. Cunug maalin afarta bish waa markay saa iyada igu leedahay, waa markaa cunugtana farmashi u wadanayo, iyadaana ku tashanayo. Markaa soo noqday ninkaa jidka isku soo baranaa, lambar kala qoranay, asagaa marka isoo wacay, haye xaaladaadii xogtaada ka baran. Waxaan aniga labadaas cunugaa haystaa, keligayaa korsado, cid kale oo ila korisa ma lahan, gurigaas ijaarkaa deganah mana awoodiyaan dhahay, weliba hadda waa layga baxsanayaa. Markaa sheekaysan wuxuu dhaha marka aniga guuraa u baahanahay, ee diyaar mu tahay inaa ku guursado oo ilmaha aa kula koriyo oo ku caawiyo? Marka ani aadaa ugu baahnaa qof i garab qabto, maxaa yeele ani guriga ma maqnay, laakiin waxaa i wareershay oo mas'uuliyaddan ijaarkan iyo waxaan kalo aan awoodi waaye, waa ku khasbanaa marka inaan aqbalo ninka. Marka nin weyn waayo oo adiga dadkan 50-ka, 60-ka, 70-ka ah jira waaye. Marka wuxuu dhahay waa hayaan dhah, waa ogolahay. Subaxdii marka subaxi oo subaxi shanta afartay ahayd mogta barashadeeni, subaxi habeenkii waxaa ku heshiinay inaan isguursano, birita subaxi laygu mehriyo, anna aan meel aan ku guuraa u baahanahay.
Shalay la is aragteen?
Shalay galabti 8-da saaca isa soo baranay.
Si fiican.
Ilaa habeenkii lee wada hadalnay bas, wax saas hataa waqti saas mayna wada hadlin. Bas gabadhii oo guriga iiga bixaysaan la wadaaga, waxaan dhahay saas uu idhahayaan ninka amuu dad qaadatay yahay, tiri ani ma aaminaye qof oo yacni oo maanta aa barata oo sas ma ugu degdegi karti qofka ama cudur qabaa ama xaaladta, ana waxaasba uma jeedi. Ijaarkaana wuxuu igu hayaa kurba aan la xamili karin, maxaa yeele iga baxa liidhoyaa, beri alaabtaa banaankuu dhigaa liidhoyaa, meelaa ka keenayna ma lahan. Bas waa ku khasbanaaday inaa guursado. Ninkii waan guursaday, subaxdii waa laygu meheriyey. Aabbahay markuu joogay telefoonaan ka wacay, waxaan dhahay aabba ninkaasaa heshiin inaa igu mehersaar. Waa marka aabbahay aniga naxariis iyo dareen aabanimo iyo inuu soo korsado inuu kalgacal noomuu muujin jirin, kamaana haysanin. Qofka aabbaha markuu soo korsado uu naxariis iyo dareen kalgacal kuu muujiyo, uu aabbo sax kuu yahay. Marka ani iskumeena soo akorin, asna naxariis iimuusan muujinin. Bas kadib waa markuu meesha imaaday, meherka u imaaday oo la wacay guriga ninkaa marka laigu meheriyey oo uu degi doono aa laigu soo meheriyey. Aabbee marka ninkan inuu kasaayuu noqday. Wuxuu yidhi ninkan waan aqaanaa, nin xun waaye, naaga ku dheel ah, 2 bilna naag ma qabaayo, naagaha wuu furaa, suuq bacaad caanuu ka yahay, iska dhaaf ninkan. Waxaan dhaha aabbo waxaa haysta malahan, ilmahaasaa haystaa, maxay ahayd waxaa rabaa inaa guursado, waxaa dhib iyo dhaaf kala kulma inaa aniga sabraa diyaar u ahay, hadduu asaga dabeecad xun yahay inaa aniga sabra aa diyaar u ahay. Waan guursaday. Markii laygu meheriyey wuu baxay aabahay, wixii aabba loogu talagalo hore u qaatay, wuu iska tegay. Kadib marka ninkii maalinkaas oo asaga laygu meherinayo maa habeenkii asla barinay, subaxdii kaleeta 2 saac wuxuu ku qoran yahay markuu asaga inta ani mootada isla soo raacayna fiisuu dalbanaa Kenya ah. Subaxdii kaleeta bixitaankiisa usoo baxay, wuxuu yidhi 2 saac biri waa baxaa. Waa habeen maalinkan guriga waxaan kusoo hoyday maqribka camalaan guriga kusoo hoyday. Maqribka camalkaan guriga kusoo hoyday, asagana habeenkaasaa la barinay, subaxdii kaleeta 2da saac camal waa baxaa uu yidhi. Marka wuxuu ka wiswisayaa ada 4 saac camal uu bixi lahaa, ilmaha daafka hayuu ka wiswisayaa, wuu naga cararay. Wuxuu baxay 2 saac uu sii baxay, elaboorka kusii xarooday.
Guriga ismaale marka?
Yah.
Guriga uu nii dejiyey kirimiya mase isagaa leh?
Maya. Kira waaye.
Okay.
Asaga ma laha.
Aya.
Gurigu na geeyey.
Wuu nooga dhex tegey. Marka alaab iyo waxbaa u yaalyaala, wixii aa isku tootoosistay, joodariyaa ka maqnaa, joodariguu kusoo daray, bes khalaas, wuu baxay. Marka Nairobi uu aaday, 5 beriyoo soo maqnaay. 11-ka camal inuu yimid aa umaleynaa. Wuxuu baxay shan lixdoo baxay, 11-koo yimid. 5 beriyaa maqnaaha buu dhahay. Lixdoo 11-koo yimid. 11-ka markuu yimid kadib, haddana gabdhihii iyo wixiyaa waxay dhaheen, ninkan nimanka dadka Yurub ka imaadaan ee dhisay dadka ku ridaan, ninkan iska baar, waa ka shakina.
Isaga Yurub muu ka yimid asalkiisa?
Haa, asaga Yurub ka yimid. Bas marka Nairobina wuxuu u tagaa warqad iyo wax inuu kasoo hagaajisto. Marka waxaan dhahay ani qofkiina dee anoo duruufaysan qofkii garab qabta ma dhihi kari walaalo kaale AIDS kaa baare, waa ka cabsanaa. Bas waxaan dhahay marka jikada waxaan ku arkay warqad qof AIDS laga baaray aan jikada ku arkay. Waxaan dhahay jikada waxaan ku arkay magacaas iyo magacaas uu gabar ah oo ku qoran yahay, yacni AIDS qof laga baaraa ku qorane. Waxaan dhahay maxaa ka jira xaaladda? Wuxuu dhahay naagta hadda aan furaa wiilka ii dhashay aan AIDS kaga baaray. Ani maxaa iskaga kee baari weyse? Meeshaasaa point ka hela marka ani. Ani maxaa iskaga kee baari weyse? Ani waa ishuba, adi haddaa ishubto, haddaa imaado subaxdii waa isbaaraynaa. Markaasna kulanna ma dhex marin ani isaga. Habeenka waa wada barin, laakiin waxbana ma dhex marin. Bas hayaan dhah. Markuu subaxii u yimid, quraacaan u diyaar, wuu quraacday, dhakhtarkaa wada tagnay, dhakhtarka dhexdeena soo fadhiistay. Marka labadeena waa wada galan, dhakhtarka dhexduu noo fadhiistay. Anna wuu ii soo jeestay, wuu iga qaaday, asna wuu u jeestay, wuu ka qaaday. Waana la soo wada bixiyey. Jawaabta waana la wada xareeyay, haddana waxba ma qabtiinaana lah negative.
Si fiican.
Waa soo baxnay. Markaa soo baxnay, guriga imaanay kadib dee dad isfahmoo nolosha wada qaybsanaa noqonay. Kadib waxaa dhacday muddo dheer kadib, ninka marka aad u maseer badan yahay, aad iyo aad u maseer badnaa, waana shakilow, wax walbuu ka shakinaa. Waxaa dhacday maalin gabadha saaxiibta aheed oon kuu sheegaya guriga iiga baxday aa ii timid oo ila qadaysa, marka oo iila sheekeysanaysay oo xaaladii wixii aa ka sheekeysanayn iyo dhibkii aa soo maray ka sheekeysanayn. Gabadhii maalinkaas wuxuu yidhi, naagtan ma ii imaan kartuu yidhi, hay nabadgeliso. Ciddaan dadkay sixiran hay nabadgeliso. Wuxuu yidhi, naba rabiba ciddaan, maxaa ku daba dhigay? Isku qabiil ma tihiin, isku sinjeed ma tihiin, hay nabadgeliso naagtan, ha iiga baxda gurigeyga. Hay waxaana waa kaaga baxay, way kaaga baxaysaay, laakiin hadda maaha, gabadha way joogtaa, ceeb waaye, laakiin mar dambe makuugu soo noqonayso, gurigaaga ma imaanayso. Gabadhi siduu iigaga gooyey, wuxuu yidhi hay nabadgeliso iida ama ani. Haddaa iida dhahdina biris waxdi waaga doo bari waa ku furaa. Maayo inuu reerkayga duma ma rabi. Waxaan dhahay waa kaa bixina, waana ku nabadgelin, way ku dhaafay. Hayuu yidhi. Maalinku iga leexday, way ila qadaysay, way ila joogtay. Kadib markii inaan arrinta gabadha fahansiiyo waa ku khasbanah.
Si fiican.
Oo mar dambe siyaysan igugu imaan ina waa ku imaana leedahay gabadha, iyadana gabadh iska dan yar waaye, sida shal ii caawinaysa inaa u caabiyo u baahan tahay.
Si fiican.
Waxay igu imaanayso.
Si fiican.
Marka waxaa dhacday gabadhii inay maxay ahayd uu dhaho inabadgeli gabadha, gabadha saaxiibo aan ah. Marka waa fahansiiyey arrinta, haye tiri, dhibka aan soo marana way ogeedo, soo bax ima dhihi karto. Hayaan haye igu tiri, waa iga leexatay gabadhii. Waxaa dhacday inuu dhaho qof daris lama hadli kartid, cusbo ma siin kartid, waxba uma dhiibi kartid, shilin ma siin kartid, qof daris ah isku ma la hadli kartid, naag daris ah maba la hadli kartid bataatam. Nabadgeli maxay kuugu imaadaa? Marka nin weyn waay, wuxuu u maleeyaa in laygu diraayo uu u maleeyaa, wuxuu dadka iiga goynayo. Waxaan dhahay waxba ima dhahaane, gabdhahan daris waay, waa isnaqaanaa. Galabtii marka banaanka ilmaha la fadhiistaa, iridda afka hore guriga aan ilmaha la fadhiistaa, anna meeshaa fadhiistaa. Wuu gabdhihii dariska ahaa wuu iska dhex arkay, wuxuu yidhi gabdhahan iyo ii imaanin. Marka nimanka waxaa ka daba laalaada dhowr naagood oo ilmo u dhaleen, dhowr naagood, mid maalinba midaa ii timaanayso. Waxay leedahay anoo walacoo i furay, iga baxoo yiri, habeen madooboo i buriye. Gabdhihii un markaa sii aragtid tashwiishay kugu furaayaan. Marka dad deganay u egyihiin gabdhaha. Marka waxaa dhacday anoo tiila yaaban oo ku jahwareersan, ninka wuxuu ii bilaabay inuu horta cadaadis ugu bilaabo, uu wiilka iga kukuuro. Marka ninka dhaqankiisa wuxuu yahay intuu Yurub ka imaado, markuu intuu joogo Yurub ka imaado uu joogo, uu naagaha ku moodaa. Markuu Yurub u noqonayo wuu furaa.
Si fiican.
Masii qabo, biilkaas iyo waxaas uu bixinaya uu diidaa.
Okay, intaa isqabtiin noloshiina say noqotay?
Noloshaan waxay noqotay tan igu qaraarka badneed oo isoo martay ahayd. Intaan isqabnay waxaa dhacda marka inuu aad barashar ii saaro, inuu wiilka iga dhibaateeyo, uu idhaho maxay teeday wiilkaaneeti dadkiisa maa iska siisid, gabadha maa haysatid, nin weyn waaye. Waxaan dhahay nin wiilkayga meel iiga hara ma lahan, ilmahayga anaa isku wada dhal, anaana wada haysanayo. Waxaan kuu guursaday ilmahayga daruuftooda darteeda ahayd, maana xataa guri maana rabin, laakiin ilmahayga daruuftoodan kuu guursaday. Marka dadka dariska waxay leeyihiin gabar yaraa tahay, ninkan weyn oo maxay tahay aa guursatay, maxaa ku falay? Soomaalida way iska hadal badan yihiin oo ma aamusayaan.
Si fiican.
Waxa waaye hadallo khaldan inay iga dhaadhacsiyaan isku dayi jireen, laakiin ani qof daruufeysanaa, ninkan inuu weyn yahay xataa umaba jeediba, inuu weyn yahay ninkan xataa iimaba muuqdaba. Maxaa yeele dhibaatadii shalay aan soo maray Ilaahay uunbaa og, aadana ma qiyaasi karo.
Si fiican.
Dhibaatada shala aan soo maray, ijaarkii iyo wixii iyo dhibkii aan soo maray iyo duruuftii iyo anoo $1 dacas gadan waayna waa soo maray, dacas maskiin weliba $1 markaas wuu ka yaraay, gadan waayna waa soo maray. Marka oo marmar aan wax intaan weyno aan gabdhaha dariska wareegto dhow maanta dhuxul la'aana ahaaye, ilmaha qada iisii ama quraaciisii aan dhahaan soo maray. Marka maku degdegi kari inaa banaan u baxo, inuu maxay ahayd oo ninkii dabeecadihiisa xumaay uu iila soo baxo, bixitaankiisa yaa soo dhow moogta, inuu dabeecadihiisa xumaa iila soo baxo. Sida markaa banaanka ka imaado oon qabaystoo kale, wuxuu leeyahay: "Maxaa ka qabaysanay? Maxaa soo qabatay? Maxaa samaynaysa? Maxaa ka qabaysanaysaa? Waxaa la qabaysanaysid saacaddan ii sheeg." Salaada subax markuu iisoo kiciyo, 10 saac halaa qabaysanaysa uu leeyahay. War ani ma qabaysanin, salaada subaxaa dukaday, jikadaana hore ka gal, xilligaas xilli la qabaystaba ma aan mana qabaysanin. Maya, waa qabaysanaysa 10 saac hala, waxaa ka qabaysanaysa sheeg. Qolka irid, qol irid banaanaa jira. Marka qolalka gudaha jira, qol irid banaanaa jira. Marka ilmaha iigu dheedheelayo qolka irid banaanka markaa galo, wuxuu ii malay inaan nin la hadlayo. Nin maa soo xareysata oo leeyahay. Walaalo, nin ma soo xareysan. Bismillaahi dhe, shaydaanka iska dhaar. Ilmo badan uu dhala marka oo waaweyn oo Yurub jiraan, qof la soo hadasho oo soo xiriirisa ma lahan. Hooyadiis aaday ii jeceshahay.
Isaga hooyadiis ma ku baray?
Asaga Hooyadiis haa, wuu i baray. Suuq bacaaday degan tahay, waa yeel waay oo cad eh, laakiin oo xoogaa maskaxiina xataa isku dardarsoonta waaye, qof weyn da eh. Marka maxay ahayd, hooyadiis wuu i baray. Hooyadiis aada ii jeclaatay. Mar walba waxay dhihi jirtay: "Gabadhaan ha iga sii daynin, gabadhaan waa jeclaa, waxaa naaga furtaba gabadhaan ha furin, gabadhaan hay, gabadhaan gabar fiican waay, adee kuu roon tahay hay." Dumaashigay sidoo kale hal habeen bas uu i arkay, wuxuu yidhi: "Naagihii waaweynaa guursan jirta maahano, nugtaa cunug yar waa inaa adiga dhaqdo, Allah kugu duwa." Yidhi: "Dabeecad xumadii iyo dhaqan xumadii aad naagaha ku furi jirtay inaa iska daysid waaye."
Iska daa.
Bas waxaa dhacda marka daba dhigto, bixitaankiisana waa soo dhawayaa, waxaa ka dhiman dhowr beriyaa ka dhiman. Marka waxyaalo khalkhaldan, dhaqamo xun uu igu sameynaya. Jikada waa iga soo dabagalaa, saan maxay tahay, raashinka waa ii xisaabinaa, weeloo soo qaadanaa meel walbo. Waxaana walaalo jikada dumaraa shaqa kule, jikada iiga bax, jikada ani faraha iiga qad. Maya, cuntadii oo macaa ujeeda wuxuu ku leeyahay: "Maxaa cuntadan saan ah?" Wejiguu kaaga shubaa, ilaan wuxuu rabaa inuu baxo, waduu igu furuu rabaa marka inuu helo. Anina waa markuu inuu ninkan xun yaho, aabahay ii sheeg uu xun yaho, markuu baxayo naagaha furo, intuu joogo uu ku moodo, mid bil uu qabo, mid 2 bil uu qabo, midna 6da bil uu joogo uu qabo. 6 bil intuu joogo, 6 bil xaguu jiraa, dan maa uu ka imaaday. Marka 6 bil uu xagga markuu noqonayo uu furo uu rabaa raashinka inuu indhaha iiga shubo, inuu igu gediyo caag. Marka biyaha keliyaha laga haya, marka wuxuu cabaa biyaha caafiga, caaga caafiga ugu jiro inuu indhaha sas iigaga soo dhufto, asaga biyo ku jiro, mar biyaha uu igu shubo uu bilaabay. Dhaqan xumo nooc walba uu igu dayay. Marka anina baqdin waxaan ka qabay inaan banaanka u baxo. Waxaa igu adkeed in la ifuro oo banaanka u baxo. Haddana intee wax ka keenay waay mid aad ii celinayso, dhaqan xumadaasoo dhan igu celinayso, waxaad intee wax ka keenay banaanka daa u baxday, yaa ijaarkaa dhiibaay? Qof ijaar iga dhiibaysa ma haystid. Qof yacni korontadii biyo iga dhiibaysa ma lahan, qof waxaa cunana siinaysa ma lahan. Marka taasaa ka biqi jira. Ani baqdin waxaan ka qabay banaanka inaan u baxo. Mar walba ku furaa uu dhaho, waa raali gelin jiray: "Raali noqo walaalow, waa kee qaldana." Aan asagoo iga qaldan oo qalbiga ka oynaya, indhahayga biyo ka buuxaan, ama laga yaabo inaan jikada kusoo oohin bogto, aan raali noqo leeyahay. Idhaaf dooro qoor qabad biyo muu ku cabtay, iga foq, iga foq uu ku leeyahay. Waxaa dhacday marka inuu nooc walba igula dhaqmo, uu gacan qaad wax walba igu dhaqmo. Laakiin ani waa qofkan horta inaan ka tago uu rabay, dhaqan walba uu igu sameeyo. Laakiin ana haddana ma baxdaa isdhow, waa cabsanaay. Waxaan ka cabsanaay banaanka hadaa u baxo, ijaarka intee ka keenay? Yarkaa dhiibaa ijaar. Haddana guryihii way sii qaaliyoobeen, intee ka keenay ijaarka? Marka aad waxaa uga baqay ijaarka. Joog le maalin walba dhaqan xumo. Markii dambe markaan nooc walba markuu igu sameeyey aan dhaqaaqayn uu ark, wuu iska baxay, Yurub u noqday. Wuxuu soo maqnaa 2 bilood, uu soo maqnaa 2 bilood soo maqnaay, lacaguu iisoo diraayay, gurigeyga iska joogay, taleefanka igagama bixin. Haddana habeenku intuu isoo wac ama hurdo ila tagto, wuxuu leeyahay: "Nin maa kula jooga? Maxaa qabanaysa? Maxaa taleefanka u qaweysa? Waxaa qabanaysa cawada lagaa rabaa." War qof ma ila joogin, hurdaa ila tagta, maanta dhanaa ilmihii wax ka daba wareegaayo. Bas marka uuraa lahaa markaas uu baxaayo, walca ahaa.
Isagaa u leedahay?
Haa. Uu baxaayo. Marka 2 biluu soo maqnaada, marka ilmihii bilaa ahaa markuu baxaayo, bil kale igu darsoon, ilmihii way iga soo noqdeen, way iga soo dilmeen. Ilmihii markay iga soo noqdeen, dhakhtar lacag dhakhtar ku aado iisoo dir, dhakhtar aado, ilmihii waa laiga soo xaaqay, dhiiggii wixii waa laiga soo bixiyey, caadiyaa noqday. Markaan roodhaaday kadib wuu imaaday, wuu soo noqday. Markuu soo noqday uu yimid, waa markuu haddana iga sii dari doono, weji xumo walba uu igula dhaqmi doono. Markuu soo noqday wuu yimid, Waxba imuusa siin oo guriga ku hagaaji, wax ku qurxiyo imuusa dhihin. Haddana guriga wixii ka dhidhinaa lacagta biilka aan ka aruursado anaa ku tutuusiyey oo ku qurxiye. Waxba ase imuusa siin, weligiisna imuusa dhihin hoo 50-kan doolar ama 20-kan doolar kareen iyo waxbay naagaha isku qurqurxiyaan ama baati iyo wax ku gado, weligiisna imuusan dhihin.
Minaa wax biilka ka gooni ah?
Maya, maysa isiinin.
Si fiican.
Sinti Allaha ka dhigay imuusan siin jirin, $10 imuusan siin jirin. Biilka guriga iyo qudaarta iyo raashinka bas uu siinayo.
Si fiican.
Bas marka waxaa dhacday, maxay ahayd, dhaqan xumo walbo. Marka dambe wuxuu bilaababa inuu idhaho, "Walaalay, inaa iska baxdaa rabaa, ma iska baxdid?" Ee maxaa oo baxaa? Maxaa kaa halay? Ma isxamili karno, ma isyeeli karno. Ee walaalo, maxaa kaa halay? Waxaas qaladkaas iga tirso, mase inaa kala tagnaa ku qanacsan tahay? Waa iga aamusaa. Haddana wax yar cunuga ama musqusha iyadoo furan kasoo tagaayo ama wax sameynaa, ilmale sooma ah, qof weyn miyaa aqli qabo, wax unbay taa meel unbay taabanaya ama kaniinikiisaa taabanaya, cunugoo iga soo kala tuuraa. Wuu kasoo tegay. Ani dhaqan xumadii igu sameynaya wuu kasoo tegay, haddana ilmihii iga soo kaba gashtay. Marka maalin maalmaha ka mid uu haddana wuxuu yiri, "Naagta adoo qabin waa taataaba kartaa, saqiirba ha ahaatee." Marka ani waa yaa waxaan lahaa, saqiirba ha ahaatee waa taataaba kartaa, muxuu kabada hadalkan? Hadalka dareen uu geliyey. Marka ani meelaan fadhiiso waa fikir, muxuu noqday, maxaa ka wadaana? Marka waa yani keligaa waa isku ekeysiy, waa u noqday. Yani saqiirba ha ahaato waa taataabsan kartaa, dembi ma ahan, shiiqeeba la dhahaayo oo yiribo. Dembi ma aha, waa taataabsan kartaa, saqiirba ha ahaatee waa ku raaxaysan kartaa korkeeda. Waxaansa ninkan cunug yarna meesha way kuu joogtaaye baqdina ay gashay.
Meeqa sanay jirtay gabadhaada marka?
Gabadheeda 3 sanay jirta markaas.
3 sano.
Ah. Bas bilooyin amay uraacsanaana umaleena. Way yareed gabadheeda. Marka waan baqay, marka waxaan is dhahay, saqiirba ha ahaatee waa layska taataabsan karaa, ninkan dembi ma ah dhahooyo. Si qaldan ama uu u dhaqmaa. Waa walwalay, xasiloonidii dhanaa iga kacday. Bas markaasuu uu maxay ahayd wuxuu sameeyey inuu maxay ahayd wax yar, yani bini aadan aliyaa waa la isqoonsana ama waxbuu ku leeyahay, "Iga bax, waa ku furaa," uu leeyahay. Maalin walba wuxuu leeyahay, "Iga bax, waa ku furaa." Waxaan dhahay, "Walaalo, ha ifuri." Dee qofka marka inaa ka tagto uusan rabin inuu arko kugu taagsanaa moogta.
Si fiican.
Aad uu igu taagsaday.
Si fiican.
Maalin walba wuxuu leeyahay laba erey haddaa is dhahno, "Ma iga baxdid, ma iga guurtid, ma i dhaaftid, ilmahaaga wadatid, ma iga baxdid, ma iga guurtid, ma i dhaaftid." Erey kale maba ii yaqaano, "Ma iga baxdid, ilmahaaga ma iga wadatid oo iga guurtid." Anina ilmo yar yaraa haystaa meesha, yani waxa igu nawaayo igu haayaan ani qofkan rabitaan aan rabo ma ahan. Dadka banaankan waxay leeyihiin, "Naaya, aabbahaa miya?" Markaa mooto isla raacno, dadka waxay leeyihiin, "Aabbahaa miya? Adeer aabbaheed maa tahay? Adeerkeed maa tahay?" Dadka leeyihiin. Dhaqanku igu haaya iyo hadallada dadkan aaday ii saameynayeen. Qofkan weyn, ani nin weyn markaan guursanaya, dee waxaan u guursanaya nin qof garaad laho, ku dhaqi karo, wanaag iyo mas-uuliyad fiican iyo nolol fiicanaa sabirtay. Laakiin qofka dhaqanka xun umaana malaynin, aad u dhaqanka xun oo dabeecadda qabin oo ilmihiisa soo waceynin oo ilmihiisa la soo xiriirin, cunugu dhaloo soo wacay ma arkaysid. Isbitaal uu gal, keliya laga qalay, dhiikar uu qabaa, sakor uu qabaa, cid soo wacaysa ma lahan. Subaxdii waagaa duubari jiranaaw fiyoobaan caafimaad qab, I don't care, waa kacee. Adaa jiranta xataa wuxuu ku leeyahay kasaa iskuna hoosaa, waa fiican tahay, kibiraa ku haayo. Haddaa xanuunsantaa, tacbaan sariirta soo kicina, waxaan ku khasban inaan soo cagajiido. Wuu baxaa maqaayadu aadaa, badar uu soo cunaa. Ilmahaygaa meesha ku qadeen, ilmahaygaa meesha ku qadeen. Marka naag ilmo u dhashay, laba wiil u dhashay, aa labada wiil usoo tuurtay. Labada wiil iyo waxaan haayaa labadeydii aan isku haayaa, afartoodii isku haayaa. Marka ilmihiisna wax uma keeni kara moogtee, waa ceeb muuqatee. Marka asaga keligiisaa wax soo cunaayo, wuu imaanaa, keligiisaa wax cunaayo. Markuu maqaayadda wax ka soo cuna, soo dhargan uu imaanaa. Marka waxaa ku khasban tahay ilmahaagii oo baahanaa meesha joogaan, kuwiisina way joogaan oo saqiir waa adee ku dayaa. Yani qofkan qof weyn oo ilmo yar, qof weyn wax kaa haleeyay ma ahan, waa ilmo yar saqiir ah. Waxaa ku khasbanaa inaa jikadii galo, wax kariyo. Sokor uu qabaa. Subaxdii waaga hadduu beri 11 saac waa inaad kacdaan, 2 saac ama 1 saac iyo bar. Haddaad quraacdiisa boobsiinin oo 10 saac ama 11 saac keen, sokortaa ka dhaceyso, sokortaa ka dhaceyso. Inaad degdegsiimo wax ku kariso waa boobsiiso. Canjeerada burka caadigana ma cunaynin, qamadiyaan karinayo. Cuntada qamadigaan karinayo, canjeera qamadiyaa subaxdii karinaa. Markaa kariyo canjeeradiisii maraqiisoo cunaa, sariirtoo tagaa, digoo leeyahay. Haddaa jiran tahay, haddaa caafimaad qabto, dantiisa ma aha asaga. Sariirtiisoo tagaa, 6 saac haddana sokortaa ka dhaceysa, qaduu rabaa. Haddaan yacni wuu isduraa, insulin bahal la dhahayo caloosha dadka iska mudaan, dadka sokorta qaba wuu ismudi jiray, dhiikarna wuu qabe, kolestaroolna wuu qabay. Marka qof buko asaga buu ahaa. Marka quraacdii, qadadii, cashadana haddaada isku xejinin, inqaabaa kuu taal maalinkaas. Iyo inuu hadduu rabo ku gacan qaado bilaawa ku kala tuuro, wuxuu ahaa indhaha kaaga dhufto.
Biyo adoo iska fadhid indhaha kaaga shubo. Marmar waxaa dhacaysaa dabku iga dami jiray, intuu biyo faax igu sii dabka iga dami jiray aa dhici jirto. Waa iskaga aamusi jiray, jikadaa iska galaa, waa iska soo oynaa, qolkaa galaa, waa iska soo oynaa. Haddana markaan sawirta, haddana cudurka baktintaa qabay, panic attack igu dhacay. Waa cabsanaa maanta dhan, walbahaara amaa dhimataa haddaa banaanka u baxdid, haddaa saayeesho, maanta dhan walbahaara igu furan, maanta dhan marba meelaan u fikiraa, waa walbahaarsana. Guriga yani qolof ahaan waa u joogaa, laakiin qalbiyan uma joogi. Intan iga baxaa liileeyahay, inta haddaa u baxona ma bixi kari, aadaa uga baqay. Marka waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah inuu oo anoo iska fadhiyo oo yiri oo banaanka fadhino oo gabdho la fadhiyo oo wuu maqan yahay. Marka wuu kugu imaanana isdhahay, ani waa baqaay, wuu kugu imaanana isdhahay, wuu igu yimid. Naayaa uu yiri, ma igu soo xaroo karta, iga bax. Iriduu iga xirto. Ani ilmahayga ilaa habeenka 5 saac banaankaa fadhinay, ani ilmahayga ilaa 5 saac banaankaa fadhinay.
Wax deris oo la hadlaayo ma leh?
Gabaraa igu dhagaa inta iga saaran. Gabadha waaba la yaabantay, maba arki karee, hay nabadgelisuuba dhaha, gurigayga igama soo geli kartee. Ninkeedana wuu shaqeeyaa, gaariyuu wadaa, habeenkuu imaadaa. Marka qof la hadli kara mala, qof dabeecad xun waay oo lala hadli kartaa laadaas waa adab daranta, iga leexo ku leeyahay. Bas gabadhii way gabadhii meesha ila fadhiya, soo bax aa ku seexiye. Haddaa seexda haddana wuxuu ama uu ku furaa isleeyahay, haddana haddaa soo dhaxdo ama ku furaa. Fadhi meesha fadhi. 5 saac markay ahayd gabadha yarta waa igu huruday, wiilkan telefonaa u dhiibay.
Aawa kuwiisii?
Kuwiisii waa xareystay, labadiisi wiil wuu xareystay. Maxa iga soo gelinoo bay dhaha, beenaaya iga bax, dharkaagana banaanka anaa kugu soo tuuraayo dhaha, iga bax banaanka. Walaalow raali noqo. Naaga xaafadda hadday se ii fiirinooyiin yaxya aa dareemoy mataqaana, naaga xaafadda dhan way igu sheekeysanayo. Naaya gabar yaraa tahay, jidka haddaa istaagtid nin ma weynaysid, maxaa odaygaan ku agdhig? Iyaga dee ima oga, ma ogta, aan xogteyda ma ogey. Dhibaatada shala aan soo maray ma ogo. Iga bax, nabadgeli, ma idhaaftid, walaal raali noqaa dhee, moogta waa ka qaldan, adoo oo ka qaldaneen uu dhaqan xumo kugu sameeyo, waxaa dhee walaalow raali noqo, idhaaf. Dooro qorqabad biima ku cabtay, iga foq oo kuleeyahay, idhaaf, iga foq, dooro qorqabad biima ku cabtay, idhaaf. Hay raali noqo, markaa madax degsada allahna gaarsiiya, hadda iga foq, inabadgeli, iga tag, bax bax, idhaaf, or iga tag oo leeyahay.
Albaabka waa xiran yahay weli?
Habeenkaas wuuna xareeyey. Markii 6 saac aheedo inaan bixi la'sanoo meesha fadhin uuna arko cunugta igu hurdo, iga furay. Waa xaroon. Sidiisaba dabciyan markaa raaligelinaysid dad ma raaligeliya. Weligiis raali noqo ima dhihin, weligiis waa kaa qaldana raali noqo ima dhihin. Sharo kaniinikiisa ama waxkiisaa la weynaa ama meel kaga dhacaaya, adaa tuurta, kasaa u tuurta. Biyaha maxaa kusoo dartay? Biyaha caafiga uu cabaa si jirkaa. Marka biyuhu uu furan uu arko ama inuu asaga furto uu ilooba, markuu iloowsho badan uu ilooba, wuxuu ku leeyahay adaa sixir iigu darta miya, ma isixir rabtaa? Waa ka aamusa, shibaa iskaga dhiibi jiray. Gacan qaad waa iisii dheeryahay, aflagaada waa iisii dheertaa. Waxaa iiga sii darneed wax yar markaa la hadlo inaan furiinka diyaar u ahayn markuu arko, waa ku furaa, waa ku furaa, waa ku furaa, iga bax, iga gur, madaxaaga diyaaru iga yahay, ma iga guurti, ma iga baxdi. Markaa inaa bixin uu arkayaa, madaxaaga diyaaru iga yahay, inaa ku fur diyaar u ahay, laakiin ma iga baxdid oo iga guurti. Afkoo kala qaad wuxuu leeyahay iga bax, idhaaf, ma ana guurtid, ma iga wadata ilmahaaga wado, yaa wax kugu falaayo, ilmahaasaa haystaa, yaa wax kugu falaayo, yaa ku rabo, yaa dankaa leh, maa baxdid, maa guurtid. Anigana ma guuri kari oo waxaan ka baqaayaa haddaan guurto waxaa isleeyahay intee wax ka keenaya, intee wax ka keenaya oo ku waalan rabay. Asagan igama xishoonin hataa hal maalin, gabadha ka xishoow, iska daa, waa gabar yare, iska daa, isma laho. Haddana bixitaankiisiyaa soo dhawaaday, wuu iiga sii daray dhaqan xumadii sidii. Marmar qaar wuxuu ku leeyahay naayaa iga siko, waa uroosaa, iga siko, iga sikanaya, ur badanida. Waa anaa soo qabaystayaa oo markaa masquul ka imaado oo nadiif ah oo xataa jiko iyo wax ku jirjiro xataa isdhiilaa xoogaa bin aadan waa si wax lagu fahmi karaa, nadiif ah, wuxuu ku leeyahay naayaa waa soo ureysaa, iga tag, iga fogaaw naayaa, iga tag. Waa nin weyn oo ciro leh oo ciradiis madoobeysa aan u maryeeyaa, ciruu leeyahay ilaa intuu ka ciraystay, iska badaa tintay sunyuhu ka ciraystay. Waa nin weyn oo idhali karo oo gabadhiisa oo curadda ah gabar u joogta aan ku facahaba, gabadhiisa curadda gabar u joogta aan ku facahay, igama xishoonayo. Mar walba wuxuu ileeyahay iga bax, ma iga gurtid, ma i nabadgelis, naamaan dhaaftid, yaa ku fal intax ka keenay, adoo rafaadsan oo baahasana jidka soo wadee. Marka waxaa dhacday aabahay wacaa. Markaa isku dhacno waxaa leeyahay aabo ninka saas ileeyahay. Aabahay markuu imaad wuxuu leeyahay sax, aabahay asaga isku dabeecad waa sax, waa ka qaldan tahay. Marka uu ninka la soo hadlo wuxuu leeyahay, wuu ii imaana, wuxuu leeyahay jid banaanka haddaa u baxdid cunug xunoo food dheer inuu ku aroosamaa rabtaa oo baahi ku disho oo meelaha ku rafaad, gurigaana deganteed maxaa kaa maqan? Aabahay ma ii nasteexeenayo, ma ii dejinayo. Qaylu inta ila istaaga wuxuu leeyahay ka leexo, wuxuu raba ha sameey, ha ku caayo, caayo maxaa iga dhibaya, ani maalin kasta lacag isiiyay caay.
Ani nolosheeda meel saare, maalin kasta inta iisoo fadhiisay caay madaxaasaan kuu dhahaa oo iley aabbe naxariis waa ka waay, asagii naxariis waa ka waay. Gabdhihii la dhashay waxay leeyihiin kasoo tag, adaa go'aan kale, kasoo tag, iskaga soo tag, waxaan nin ma ahane, iskaga soo tag, ninkan iga baxuu mar hore ku yiri adaa ka bixi weyse. Anigana waxaa is leeyahay haddaa ninkan ka baxdo ood banaanka u baxdo ood nolosha aad degto uu hore marmar waxaa dhici jirta marka intaan dhuuntaan guri soo fiirfiirsho oo isdhaho alla lehe ama iska iga baxdaa, maalin walba iga bax, qofkan kule ku adhibina iskaga tag, ilaaha irsaaqada baxsho waa noolaanehe. Marka waxaa dhacda markii dambe inaa uur yeeshto, isagoo saa ii dhibaateena inaa uur yeeshto. Markaa uurka yeeshto marka waa ku farxay, waa intaas wax kugu siiyaa isdhaha si aa uga tagtid, xataa ijaarkuu kaa dhiibaa si aa markaa uga tagtid oo u noolaatid, inta kale ma weynaysa ijaarkaa kugu darane si aa uga tagtid. Uurkii markaa yeeshtay wuxuu yidhi maxay ahayd teede, waxaan dhahay maadaama inaa kaa tagaa rabtidaan, waxaan dhahay uurka wax ma igu siinaysaa? Wuxuu yidhi markaa raba waa kugu siinaa, markaa raban ma kugu siinayo, go'aanka anoo iga fulaa. Maya, waxaan dhahay walaada wax meel ii saar, waxaa dhahdaa maalin walba iga baxaa i dhahdaa, maalin walba iga tagaa i dhahdaa, maalin walba i nabadgeliyaa i dhahdaa, mar walba waxay leedahay naayaa maa baxdid, yaa waxa kugu falaay, ilmaha haysataa, yaa Xamar dadka jooga waa wada baahan yihiin, maxay haystaan, ma cuntadaana ku hortaala inay ku hortaalaysa u malaysaa, maa baxdid. Markaa bax isdhaho waxaa iisoo sawir maysa habeenkii aan ka baqi jiray jiingada inuu tuug iisoo galo iyo maalinka intee wax ka keena ilmaha maxaa siine. Qof aa ku tashanaya maanta aan leeyahay qofkaas ama qoftaas ama qofkaasaa maanta xataa kirada kaa dhiibayana ma haysti oo aabahay ebelba ima soo korsanin. Hadda haddaan sakaraad ahay, hadda soo justinama caawa haddaan sakaraad ahay, hadda wacdoo dhahda gabadhaa sakaraad waxa dhimatuu ku leeyahay, nama kala jecla dan nagama laha, hawar xunaa dhashay uu leeyahay. Bas uurkii aa yeeshtay. Waa marka waxaan isku dayay bal inuu uurka wuxuu igu siinaya aan ogaad intaana banaanku bixana uuraa yeeshtay, ma wax ma igu siinaysaa? Markaa raba waa ku siinaa, markaa rabana kuma siinayo uu yiri. Waa iskaga aamusa marka inuusan wax cad soo wadin aan arka, waa iskaga aamusa, waa iskaga dhahay. Waxaa ii soo baxday uurkan dartiis inaan banaan ugu bixi karin aa ii soo baxday. Shi waa iskaga dhahay. Bas walacaa la jiraday anoo dhulkaa jiifa, marka dhulkaa jeclaay qabowga inaa jiiftaa jeclaa. Intuu ku imaaday saas dhabarka uu kaasoo haraantinaa, jug naaya kac, badarka maa karis, qooqaa ku haaye, kibiraa meesha la jiiftaa, maa ka kacda uu ileeyahay.
Meeqaa isqabtiyey markaas?
Sanad aa isqabnaa.
Sax.
Bas waa iska kacaa markaa kaco cuntadiyaa boobsiinaa, waa karinaa, walaalo waa jiranaha maanta, xataa maqaayad iska sii aad ilmaha caanaa siinaa, hadhow anaa wax u karinaayo, xanuun baabiyi waxbaa cunaayo. Maya, maxay ahayd ma doonanayo kari, haddaa maqaayad aadayna lacag isiyo u leeyahay, lacagta bil ahaanta aa ku siiy soo celi, waa doonanaa maqaayada aadaayo. Waxaa ku qasbanaa marka inaa kaco oo wax karsho. Marka banaanka adeeg uma doonto, khudaarta way ii taalaa, wixii kalena firinjeer ku jiraa, banaan iima ogolo. 10 sac galabnimo had dhib kasta dhacaan gabdhaheena iima imaan karin. Wuxuu dhihi jiray hay nabad galshaan, cid ii imaan jirta ma laheed, cid qof saaxiib daris qof ii gurigiisa soo geli karta ma, qof walba wuxuu yidhi ha iga baxaan, qof walba ha iga baxda, ha nabadgeliso. Keligay unbaa hor fadhin jiray iyo ilmahaygi ilmahiisi. Bas markaa uurka yeeshtay oo walic ku xanuunsada aada u jiraday, walaal waxaana garabaa u baahnaa, caawinaada u baahnahay. Waxaan dhahay markaas naaguu la soo heshiin doonaa, naag weynuu la soo heshiin doonaa, ani ma ogi marka oo asaga camal ah uu la soo heshiin doonaa. Waa markuu igu tuman doono, dee buudku igula sii tuman doono, tii hore iqarsee noqon doontaa. Naaguu la soo heshiin, ilmihiisana qof u haysuu helay. Awal ilmihiis qof karee waay muusan haysanin, ilmihiisana naagta dhashay ilmahana kiri kiri ku kala tageen, inuu u celiyo ma rabo. Bas marka biilkan wuu ka goostay, gabadhin waxay siisay kasoo soo celisay ilmihiisi. Marka waxaa dhacday inuu ilmihiina meel u helo, anigana uu naag iga helo. Waa marka ugu dambaysa oo tashan doono. Bas marka wuu wareeraa, markuu muddo u joogo wuu wareeraa, wareeraa kusoo kaco, wuu wareeraa. Marka maalmihii wareerkaa ku kacen waa ka naxsanaa. Marka aan aadaan u naxariis badanaa, waa ka naxay. Mar walba markuu sariirta kasoo kaca wuu wareeraa, darbiyadu ka qabsanaa, intuu ka qabsanaa. Marka waxaa dhacay marka maalin maalmaha ka mid asagoo galab bixi rabo inuu wareero uu dhaco, armaajada madaxa ku dhufsadaa dhacdo, uu sinta intana ku dhufsada armaajada. Markuu ku dhufsaday wareerkii, marka asoo soo kacaya arkay, ani maxaa kugu dhacay aan dhahay. Wuxuu yiri waa wareeray, waa dhacay, sintaa inta ku dhufsaday. Bas kadib waxaa dhacday inuu jiifto oona bixin. Markaas wuxuu yiri xanuuna ahaa, salaada wuu dukan waayo, kursi ku dukanaayo. Marka kursi uu ku dukanaayo, bas tabaraa haysa. Marka zaaid u werwareeraya, wareerkii iyo dhicidii oo iskugu darsoon. Qofkaana qof da' waayo oo qof dhalinyaro hadda dhicidda ka boodi kara ma aha. Marka wuxuu dhahay anoo oo meesha Denmark joogo wiilkayga qole Danish iga soo dileen.
Marka madaxa way itumeen ilaa kasoo wax way idilaayeen uu dhahay. Marka xidida inta ahaa iska kay dhaafoo dhahay. Marka daawo ma lahan, maxaa lay dhahay, madaxa raarici. Marka xididada way isdhaafayaan, si ay u toosaan raarici madaxa lay dhaho yiri, daawo ma lahan. Yur waan kasoo waayo yiri, dhakhtar daaweyna Xamar kuma arkaay. Bas haye, marka hal erey ma dhigi karto, dhiig karkaa igu kicinin, iga taag uu ku leeyahay. Hayaana waa ka tegay. Bas asagoo saas u warwareerayo, ani qofkan jiran oo warwareerayo, kursiga ku tukanayo, tacbaanka oo ka daba wareegayo aan ku ogaay oo xaaladda ku xun tahay.
Sax.
Ma ani qof oo naag raadsanaya ku ogaay. Marka waxaa dhacda maalin maalmaha ka mid inaan naag isku qabiil ay yihiin, qabiil bas yaa oo adeer adeer ay isdhahaan oo jidka kasoo bartay, inay taleefankiisa soo wacdaa ka qabto. Markaas waxaan ku dhahay marka yaa waaye naayaa ay tiri, maxaa taleefanka kuu dhiibay? Iigu dhiib adeerkay. Waxaan dhahay adeerkaa ma ahane, adiyaa tahaan dhaha horta. Naa maxaa kaa galay tiri, geediga caranta ahoo guriga iska dhex fadhiso, meherad laayada ahoo bixeeninoo maxay ahayd in lagu furo diyaarka loo yaho laga tashtayoo inay baxda rabinaa tahay oo meesha isku nabayso. Marka hadalka naagta wuu idamqiyey, wixii hor dhan ima damqinin, wuu idamqiyey hadalka naagta. Waa u tagay, waxaan ku dhahay walaalo maxaa kaa qaldan? Maxay taa dhaa sababtaa naagaha inaan kala tegayna iyo furiinkeena iyo wixiina ugu sheekeynaysid? Run waayo uu yidhi, maa baxdid. Run waaye, maa baxdid, adi inaa baxdid lee la rabaaye. Marka gabar yaroo waxaa ila joogta, asaga adeer u haya, guriga joogtay. Waxay marka waa baxay, gala waa baxay, wuxuu yidhi tan le haddee mar bixi lahayd uu yidhi naagaa ii diyaarsan, haddee bixi lahayd naag kalaa irid ka soo geli lahayd. Gabadhu adeerku yahan iridda ani haddaa ka baxo makaa harooyey tiri, waa isla baxeenaa.
Sax.
Kaama hariyey tiri, adaa ku raaca, adeer rasmi u yahay ah, kaama hariyooy ay tiri. Bas marka ani markuu gabadhi saa ku yiri ii sheegtay, xogaa waa qalbi xumaada, dhaqan xumo kasta haddana inuu naag raadsado kugu kaa tashtay, maxaa ka qabanaya isdhabah. Gurigaa soo fiirfiirshay, waxaa soo fiirfiirshay guryihi, waxaa lee dhahay $70 lee dhahay. $70 intee keena? Dadka maa soo xoogaa mise dadkaas waxaa intee keena $70 bil walba intee ii taalaa $70? Wax la cuniy, wax la caawi ku jira iyo daawa haddii loo baahday, waxbarasho haddii loo baahday ku jiri. Bas waxaa dhacday inaa guryihii iyo wixii intaan soo fiirfiirshay oo yani niyadjab aan kasoo qaado, maadaama ay guryihii sii qaaliyoobeen oo dhiibi waay. Waa iska soo baxay, gurigaa kusoo noqday, waa la hadlay walaal, waxaan ku dhaha waa jiranahay, gara waa u baahanahay, caawinaada u baahanahay, walacaa ah waa jiranahay, xilligan waa kuu baahanahay, habeenka dhexdaas inaad naaga la joogtaa la sheegayo, xilli aad naagarays kuma jiro walaalow, si walba ha igu taagsan, laakiin hadda xilli aan kuu baahanahay waa ha igu taagsan, walacaa ahe. Macquul ma ahan uu yiri inaa baxda Allah kugu duwo. Go'aan kale oo meel ii yaala ma laha, inaa baxda ma ahani. Gurigaa mar hore dudumo, inuu hadda dudumo maa u malaysaa? Habeenkii dhan fadhigaa taagnaa, waa tuugay. Habeenkii dhan qolka fadhiga iriddaa u taagnaa, inuu baxa waa diiday, habeenkii dhan waa tuuga. Waxaa intaas maskaxdiisa deji oo qanciya igahe. Qof inuu qanca rabo dee aa qanca ma ogta, inuu qanca ma uusan rabinbo, oo maxay ahayd inuu arrintan ku qanca ma uusan rabin. Markaasaa boroboleen fikir walac waa kuusii ah, dhiig la'aanaa noqday, dhiigaa laygu shubay. Waa tii haddaa videogan kuusoo diraya waa aragtaa u maleynaa, dhiigaa laygu shubay, aadaa u rafaaday, waa caatoobay sidii rafaadki wuu iisii dheeraya. Jikada saddexda waqti sokorta ee dhacaysa way iisii dheertaa oo taaganahay oon karinayo, qof kale gacanteeda ma yeelaa, wiswisa wuxuu ku leeyahay marabiya iisoo karin qof kale, adisoo kale marmar aniga soo garshoom indhaha iiga shubaya, qof kale moo yeela. Bas markaasaa waxaa dhacday habeen habeenada ka mid anoo oo soo qabaysto musqushka soo baxay oo shkumaan dhexda iigu xiran yahay, intoo tinta iga soo qabto oo yidhi iga soo bax, wuu isoo jiiday, iga bax gurigayga, iga bax hadda, iga bax, ilmahaaga soo kacsee wado, ilmaha way ii hurdaan marka, soo kacsee wado ilmahaaga, iga bax. Ana ilmahan dhalin waxaan u haayaa oo naag kale ee dhashay, asaga ilmahaaga yuusan culays u arkin, yuusan kaa fiirin aa u haayaa. Hal gisa caanuu keena, afarta cunug hal gisa caanaa isla wada siiyaa, mid kale wuu awoodaa inuu dhiibo laakiin ma dhiibayo. Intaas anuu igu lex jeclo waa ku jirto, anuu igu xasdaa. Haye, raashinka markuu keeno wuxuu leeyahay 2 bil 3 bilood wad, ma dhamay kartid, haye wax walba haye. Markaasuu dhinac walbuu igu dayay, dhinac walba uu igu dayay, saan yeel, kan yeel, iga bax, idhaaf, iga guur, ma iga tagta ilmahaaga ma habeenka. Marka tinta intuu iga qabtay uu isoo jiiday, wuxuu yiri fiir, waa iga dheeryahay marka, zaa'id uu u dheeryahay, anna waa ka gaabana. Intuu tinta sas ii qabtay uu isoo jiiday uu yiri naga bax, nacladda ku dhashay wase. Dhulkaa ku dhaca. Marka ani saanu isoo dhaca, marka go' isoo dhaca, dhulkaa kusoo dhacay. Markaa dhulku soo dhacay intaa meesha iska ooyay aan iska fadhiistay. Wuu iga tagay, qolkiisuu tagay, moobeelkiisa geemuu daartay, geemuu dheelaa. Marka inuu hurdaayo ma ahan, inuu dukanaa ma iyo wax cunaa ma inta kale geemuu dheelaa, maanta dhan geemuu dheelaa, moobeelka jaajarka dabadu kaga hayna, geemuu dheelaa. Bas naclad ku dhashay wase, iga bax uu yiri, ilmahaagana soo kacsoo yiri, ey iga soo baxa adii ilmahaaga. Anigina hee Panic attack waa igu kacsan yahay maanta dhan, waa walbahaarsanahay, isla hadal iyo isla buuqa igu sii jiro, waan isku buuqsanahay, asaga ima fahmayo, walac waa kuu sii ahay, asagina naxariis iska dhaafay, wax intaas le kuma haysti. Habeenkii markuu saa igu dhuftay, uu isoo kala tulo, salka dhulkuu ku dhufsaday, waan baqay. Waxaan isdhahay kan amuuka u kaasiya, intaa nolol iyo wax intee waxa ka keenaa ku fikiraysa, kan amuuka u kaasiyaa. Bas si waa iskaga dhahay. Subaxdii haddana waxaa dhacday, quraacdii u diyaarshay, saas asagoo iyal habeenka saan u ooynaya, 8 sac mar aheeda, qolka irid banaanka ilmahaygi ani isla seexanay. Markaa seexanay, subaxdii quraacdaa u diyaarshay. Haddana subaxdii waxaa dhacday, ilaa ninka naagaa u diyaarsan, ilmihiisana meeluu usoo helay, inuu iridda iga bixiyaa ka go'an, si walbaba ha igu daye. Bas waxaa dhacday marka inuu uu maraqii aan usoo karishay, bisbaas uu leeyahay marka, bisbaasuu Yurub ka keensada, bisbaas gaduud ah uu Yurub ka keensadaa oo dhalo ku jiro. Bisbaaskii uu maraq ugu karshaa, markaa karinayo gooni asagu u karshaa, ilmahana gooni. Maraqa isaa u karsha, inuu indhaha iiga shubaa dhacdo. Indhihii dhan i hureen, misbaas wax ma arkaayo, wax iga dhaqaayo ma leh, waa wareere, wax ilmahayga ma waaweyn, kuwiisa ma waaweyn, wax iga dhaqaayo bisbaaskii ma leh. Indhihii bal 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 ay dheheen. Indhihiyaa kala furay, tartiibaa u socday, jikadaa gala, waa iska soo dhaqay. Indhihii maalinka dhan waa i huraayeen, saliidaa dhex marshe, saasaa dhaa, saliidaa marshe, maalinka dhan waa i huraayeen. Anoo ii huraayaan oo sas u ooynaya, haddana qadaan karinayo, soo i huraayaan oo barsaduu iisoo fadhiisaa, barsadii jikada saana isku yii. Marka barsaduu iisoo fadhiisanaa, wuxuu ileeyahay, "Naayaa, adiga nin ma weynay sida gabar yaraatee ma iska soo baxdid? Nin ma weynaysa gabar yaraatee maa soo baxdid, maa iga tagtid?" Maalin walba dadkana banaanka waxay leeyihin, ninkaa weynka ah iga baxa ku dhahaya. Dadka dariska waa maqlaa, mogta uu qaylinaa, dadka codka weyn waa uu qaylinaa, dadka dariska waa isii juqaynaa, waxay leeyihin, maa ka baxdid, maa saan yeesh. Gabar ay tiri qolaa ku siinaa, nin ila soo deg. Qol marka ay siisan, qofka bini'aadamka 2 beri ku wadaa moogdo, maalin saddexaad ma ku wadaa. Qof mas'uuliyadna ma qaadi kara been. Qofkii ku wada 2 bilood, bilow ku wadaa, bil saddexaad ilmaha haysta, waxaa laga yaabaa inay ilmaha intay isku dhacaan iga bax lagu dhaho, aa dhici karto. Marka ani kuma degdegin, qofta ilmaha haysataa hadda waa israbtiin, laakiin dhow waa isku xumaanaysiin aan isdhahay, intiin isku xumaanin meeshaada ka joog. Bes maraqi inuu indhaha iiga shubo, maalinkii qadasaas ku karshay, anoo ooynayo, casho ku karshay. Wuxuu yidhi, maxay ahayd teeda walaalay? Uu ii wacay, wuxuu yidhi, "Walaalay, aniga naagaa soo diyaarsaday, dhaqan naagnimaa kaa waaye, inaa iska baxdid waaye, inaa iska baxdid waaye." Haye, waa kaa baxaa iska dha, maxaa sameyna? Haye, waa kaa baxaa dha, waa kaa tega. Qolkaa galaa, maanta dhan waa ooynaa leh, fikir meel wax ka bilaaba ma leh. Hooyadaa wacba u sheeg, hooy waxaan dhaha, marka hooyaday qad saas marmaray qad soo gashaa marka ay heshaa. Hooy waxaan dhaha, ninka saasuu ileeyahay, saasuu idhahooyaa. Maxay ahayd teeda? Waxay tiri, go'aanka adaa iska leh, gabar yaraa tahay, intaa u sabri karta waa u sabartay, intaa u dhibaatoon karta waa u dhibaatootay, ha intaan ka badan kasoo tag. Marka taleefon caadi kol maku wada hadli karno sida badan, marmar inaa islaanoo jara ma ahanay, sida kale maku wada hadli karno. Maanta dhan wuu igu kor wareeganaa, wuu ogaanaa inaan taleefonka nin la hadlaa, inaan qof la hadlaa, wuu igu kor wareeganaa, wuu ogaanaa. Hooyaday marka wuxuu yidhi, hooyadaana makusoo wici karto, hay nabadgeliso, fidna ay wadaa hooyadaa. Hooyaday maa fidna wadahaa? Haye, shib wax walbo igu day, hooyadaa fidna ay wadaa uu yidhi, no inay reerka kaa dumiso ee u socotaa, wax kale uma socoto. Maxay kuu soo wacdaa? Taleefon badanida, qadkuu iga xiraa. Marka qadka asaa laf ku shubta bille eh, anna hotspot-ka waa ka xiriirsadaa, wuu iga xiranaa. Marka hotspot-ku iga xiranaa, shibaas kale marmar ilmaha iyadoo ii fiirsanayaan ilmaha ka xiranaa. Bas markuu ilmaha ka xirto, maxaa dhacday marka? Maxay ahayd teede? Adeeg marmaraa marka wax iga go'ayaan, mooska iyo waxyaalahaas iyo kabsarta iga go'ayaan aa doonana. Waxaa imaanaa soo cunuga iga dilay. Maxaa kugu dhaca hooy? Maxaa lagu dilay? Markaa dhahdan, adeeraa dili oo leeyahay. Maxaa u dishay markaa dhahdan, muxuu ku leeyahay, ma arkin mana taabanin. Waa dishay maa dheh, ma hadli karin. Haddaa hadla iga baxaa ii taalo, haddaa hadla waa kufura, iga baxaa meel ii taalo. Maalin walba iga bax, iga fursoo iigu haay oo u waalan rabay. Marka dambe yoomal ayaan wuxuu bilaaba gacan qaad, marna ilmuhu iga dilaa, marna anigu iisoo taagan yahay. Hadduuse ii gacan qaadana, wuxuu sameynaa wixii markaas uu cunay raashinka inuu indhaha iiga shubo bilaaba, ama iigu soo kala tuuro, ama saxanka wejiga iiga dhufto. Saxamanka laf marmar warka way jabayaan, saxamanka lafta eh.
Si fiican.
Bash ay leeyihiin, korkayga ku jawaayaan. Mar intaa i barareyso, mar intaa i barareyso, marba meel iiga dhufaa, mar intaa i xanuunayso, marba meel iiga dhufanaa. Waa iska aamusa, waa iska samre. Markii dambe waa ku waalan gaaro, walacna ahay. Waxaa go'aansaday inaan ninkan iska dhaafo, oo markii dambe uu idhaho waa ku furaa, iga bax, aan ka baxo, aan go'aansaday. Bas marka waxay ahateedee waa ka soo baxay. Wuxuu yiri habeen markii anagoo gabadh iigu dhegan banaanka la taagan oo dhahay, walaale, inaan iska baxaa rabaa. Ee waxaan dhahay, Bal wax $100 iyo waxbaan weydiisanaa guri markaas aa ku ijaarta, kadib Ilaahay arsaaqada baxshay, muslinkaa dhexda ka galaayaan dhahay. Ilmahayga Ilaah baa ii dhiibay, mas-uuliyaddooda Ilaahaa ii saaray, Ilaaha ila garab galaayaan. Intaasba 3 sano waa soo noolaayaan dhahay, dhib iyo dheef waa kusoo noolaadaan dhahay. Waxa dhibkan ma sii soconaayo. Bas banaanku igu arkay. Markuu igu arkay, iriduu iisoo istaagay, iridda albaabku iisoo wuu arkay, wuu xarwad, waxba imuusa dhihin, waa galay. Markaasuu yiri, "Maxay ahayd naaya? Maxaa banaanka qabanaysa? Maxay kuu sheegaysa naagta? Maxay ku dhehaysa?" "Waxba imaysan dheheenaan," dhahay. "Waxba i weydiinaysa, gabar shaqaale ee meel iigu sheeg i dhehaysaan dhammaan, wax kale imaysan weydiinaynin. Gabaada maata adi naagaha maa kala gadaa? Naagaha iyo nimanka maa kala gadaa? Maxay kuu weydiinay? Mise ninay ku bari rabta?" "Warna ima bari rabin, ninna shaqo kuma lihin." Marka aan ninkan wuxuu la yaaban yahay, waa sida ani aan isleeyahay, wuxuu la yaaban yahay guriga, yacni waa iska joogo habiya iska waa iska fara. Marka wuxuu isleeyahay gabadhan yarta ah ninkan weyn qabo oo iska faraxsan oo guriga iska joogto oo dhaqan iyo waxba aanan ku weydiinaynin, wuxuu is yiri banaankay niman kasoo adeegataa. Uu iska dhaadhiciyo, waa sida ani aan isleeyahay markaan fikiray. Marka wuxuu iska dhaadhiciyay ani haddii haddaan nin iyo dareen iyo wax aan rabo, nin weyn ma guursan lahayn moogta. Ani danta ilmahayga waxaan u guursada ninkan weyn. Marka dhankaasuu igama maqneen, waxaa iga maqnaa bas bariiska ilmahayga unbaa meel ii saarneen, iyo ijaarkaas aan ka fikiraa ay ii darnaa. Asagana marka wuxuu bilaabay inuu uu sabirto midhaa. Wuxuu is yiri tan banaankay wax kasoo samaysataa. Shaki shaki, maalin walba inuu ii gacan qaado, maalin walba inuu ii dhaho, "Ma iga tagtid, ma iga baxdid, ma iga guurtid, ma i dhaaftid." Gacan qaadka iisii dheera. Marka dambe ani inuu marna ani i haysto dilo, marna ilmaha iga haysto bilaabay, ilmaha cadaadis iga saaro. Dugsigaa ku xareeyey xataa siyaas isku arkin. Xilliga imaanayan wuu ogyahay, banaanku iisoo fadhiisanaa, qalinay marmar intay qaataan derbiga ku taabanaya. Markaasuu leeyahay, "Maxay ugu taabteen qalinka? Ka aruuri qalimada. Dugsiga lacagtiisa yaa kaa dhiibi rabo? Ani ma hayo." Cunug hadduu iga jira saas ee anoo nolol dhibkaas ku cunug hadduu caaba iga jira inaan biilku isii ka daawaysta maahane, shilin kale oo cunug keen ma dhihi jiray ama kaa dhibsadaa intaas isle. Marka dambe dilki aniga ilmahayga suu noogu wada, noogu wada, noogu waday, waa u adkaysan waaye. Marka dilki suu igu waday, habeen wuxuu yidhi, "Iga bax." "Ma baxayaan," dhah, meel u socda malaha, walacaah meel aasta meesta, walaalow raali dhaqo reerkaygana. Haddaa rabta xataa Yurub u noqo rabta, waxaan dhahaa biil awoodin xataa, waxaan dhahaa waa guuraa, guri bacweynaha iska sii daga, waxa ii awooda ii soo dir. Markaa soo noqota haddana guri saraa usoo guuraynaan dhah. Mayuu yidhi, "Shaqo kuma lihi, biilna kuuma hay, iguna tashamaysid, waa iga baxe." Si waa iskaga dhahay. Marka habeen anoo casho karinaayo, cambuulo karinaayo, uu meesha soo maray. Cunugayga marka bulaacadda meesha banaanka ku taal uu musqusha uu ka gaari waa bay xirneed, wuu anaa u fura, marka ma gaara, wuu ka gaari waa bulaacad uu la fadhiista kaaday. Markaasuu yiri, sabab oo igu kaadiyey, nijaasuu naga dhigay, annaka dhan nijaasaa nahay, annaka dhan nijaasaa nahay, iga bax. Qoortu intuu isoo qabto banaanka igu soo tuuray, uu isoo buriyey habeen madow, imuu furin laakiin uuna soo buriyey. Banaanka saa u fadhini, u fadhini, u fadhini, u fadhini, ilaa iyo 7 saacii bar banaankaa fadhiya. Ilmaheyga waxaa kaaga daran xataa casho maan siisan, way iga gaajaysan yihiin. Saa u fadhin, intaan fikiraan waxaan isdhahay kuwan uqubadooda aad waxaan isdhahay aadba la joogi la aad haysta ninkan dhibka uu kugu hayo waa kuwan uqubada aad ka galayso. Ilmahaaga wado, Ilaaha irsaaqada baxsho, wado, meel la deg, wado, iskaga tag. 8 saac ilaa iyo 8 saac banaankaa fadhini. Saa wuu kaa furi doonaa isleeyahay, moogta wuu kaa furi doonaa. Igama uusan furin, waaguu qararacna ugu siiyey ani ilmahayga. Gabsaar xunaan wataa bas, gabsaarkii aan ku dadaa gabadha maan ku dadaa mise wiilkaan ku dadaa? Qofaan ku dada ma garanaa. Labada cunug dhabta iima wada qaado oo igaarka wuu weyn yahay. Gabadhana waa gabar roon oo markaas 4 sano jirto. Dhabta saar cunugti, igaarkana lugaha intaan u fidiya madaxa saara dhaa, feeraha dhulka dhiga dhahay si aan meel jiifto u hays. Waa cabsanaa waxaan markaas isla ama tuug ku imaadaa, cidda ma u gargaraacdaa, ma gashaa? Haddana cidda hataa u galo waa iiga sii daran tahay oo wuu ifura haddaa ciddi u galo, oo ciddina waan ka cabsanaa. Waxaa isleeyahay, haa, ebel banaagtii soo diraysay la duubatay u gashay uu isleeyahay. Bas waxaa dhacday subaxii waaga duu barye inuu idhaho, "Psst, adiga waa iga furan tahay, saacaddaas laga bilaabo hal dalaaqaa kugu fur eena iga baxa, alaabtaydii iyo dharkayga wixiiga kaa qaadanaan," dhah. Wuu ii diiday, wuu ii buriyey. Ay waxaan dhaxtaa ilmaha caanahooda iyo raashinkay waxbaan qaadanaa. Wuu ii diiday, wuu ii buriyey. Waa uga soo baxay. Markaa uga soo baxay 3 beri kadib saa u tuugaya, 3 beri u tuugaya, gabar saaxiibtay, gabadhaan kuu sheegi jiray kow aan u tegey. Gabadhii aan u tagay, gabadhii ana jiifi saddexda beri la joognay. Gabadhii waxay tiri, "Iska dhaaf ninkan, Ilaahay arsaaqada baxshee." Marka waa u noqday, alaabteydii iyo wixiygii dharkayga waxbuu noo ogolaada, waxna wuu naga reebtay. Wixii asuu ii gada dhan wuu iga reebtay, xataa go' sariir Allah ka dhigay wuu iga reebtay. Markuu iga reebtay, waan soo qaaday wixiygii aan kasoo qaadan karaa, kasoo qaatay, waa kasoo tegey. Markaa kasoo tegay, gurigaa iska soo degay.
Bisha labaada markaas ii dhalatay. Waxaan dhahay, waa wac walaalo, wax igu tar, wax isii. Markaa kasoo tago uu i furay, habeenka uu i furay, maalinkuu i furay habeenkii, subaxda uu i furay habeenkeeda, naagtii uu mehersaday. Markuu naagtii mehersaday, guriga isla wada joogan, ana alaabteeda wuxuu ii ogolaada waan ka qaata, waa ka tegey. Bas naagti markuu guursaday waxaa dhacday inuu 3 beri isqabi waayaan. Intaa ooyey, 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 aan fuuray. Waxaan dhahay, Ilaahayo, Ilaahayo, adaa xaqa hiiliya, Ilaahayo xaqayga ii hiiliyaan dhahay. Reerkeyga inuu iga dumin. Mar walba oon salaada dukado, Ilaahay waxaan ka baryi jiray inuu sariirkeyga iga dumin, inuu sariirkeyga iga dumin. Mar walba waxaan ku duceysan jiray, Ilaahay ka baryi jiray, laba rakac suno intaan ku dara dhihi jiray, Ilaahay reerkeyga uusa iga dumin saa, maxaa yeele meelaa aadama haysti oo nolosha waxaan ka baqayaa mis banaanka hadaa u baxo ninkan ani rabitaan aan rabo meesha uma joogi, laakiin waxaan ka cabsanaa banaanka hadaa u baxo intee wax ka keenay. Taas iga walwal badan. Haddana hadda waxaa cunay, waxa cabna waan haysanaa, laakiin dhibaato ninkan unbaa igu haaya ma ahan. Ilmahayga waxaan rabaa siistaa, gurigaasaa ku asturannahay oo dadkaasaa ku dhex darsoonahay. Naagta isbuuc inuu qabi waayo, uu furo, gabar shaqaaluu keensaday, haddana way hayn weysay. Marka anigana sidii hadda iskaga soo tagay, waxba kuuma ogoliyo idhaah shilin. Gurigu wuu ka guuray, inuu Yurub u noqday, inuu joogo midna ma ka warqabo hadda.
Okay, uurkii aa lahayd?
Waa leeyahay ilaa hadda. Hadda walacaa tacbaan la ahay.
Meeqa bilood uuraa leedahay hadda?
3 bilood ama 2 bilood iyo barmaa, 3 bilooda ahay.
Okay, meeqa hadda kala tagsan tihiin?
Isaga bil camala umaleynaa, bil camala kala tagsannahay.
Okay, wax uu kugu siiyo ma laha?
Wax iguma siinaayo. Dhibaatada shalay aan ka baqayna waa kusoo dhacay, weliba anoo sidii ka tabar yar oo ka jaban oo markaas hadaa waa shaqaysan karo oo ummadeeda dhexda ka geli karo, ilmahayga waa ii roonaadeen, laakiin hadda waa ka tabar yarahay oo walaaca tacbaan la ahay. Ilmo yar yar waan haystaa, dadka lama mid ihi, ma shaqaysan kari, banaanka uma bixi kari oo waa werwareera, waa dhacdhaca, wax kasta waa iisoo uraayan, hataa wax uma kari kari. Hataa cid haddaa u shaqeylaa, cid maa ku rabto. Qof laba cunug wadato cidda wax ku falaysayay tahay? Cidna wax kuma falaysa, soo ma og? Dadka dharka u dhaqayaa bay dhahayna qof ilmo wadata ma rabnee, ayadaaba xamuul jiidaysay, yaa tahay cidda wax kale isiinayso? Waa owey. Mar walba waxaan la oo jira, ilmahaaga waxay ku cunaan, waxay ku cabaan, ijaarkaada meel hadduu kuu saarnaa lahaa, maa ninkaas guursan lahayd? Ma ninkaas odayga waayeelka ah ee ku dhali karo, ee ku gumaysta, ee gacan qaad, ee silac iyo rafaad iyo dhibaato. Waxaa iigu darneed mar walba oon dhaho inaan baxa marew meela aada mahaysta, wuu iiga sii daraay, wuu iiga sii daraay, iga bax, iga tag, maa iga guurta. Asagana asoo heehaaba ayaa la sheegaya horta, oo shaqaale hayn la, oo naagtuu guursada hayn la, oo heehaabsanaa la sheegaya. Ilaahay xaqayga waa kasoo bixiyey horta.
Hadda ma joogaa mase waa maqan yahay?
Inuu baxi inuu joogo ma og, laakiin markii ugu war dambeyso bixitaankiisa wuu soo dhawaa, laakiin inuu baxay iyo inuu joogo ma ogi.
Ma wacda lambarkiisa?
Ma wicin, mana wacanin. Wicitaankiisana waxba kuma falaysaa. Shilin wuu ii diiday, shilin wuu ii diiday. Kuuma hayuu yidhi, baa maxaa ka wacanaa marka? Shilin kuuma hayo yidhi, ina nabadgeli, ina ani dhalo yidhi, xataa yaa hubo uurka aleeda, ina ani dhalo yaa hubo, adaaba guri kuu joogo i qaba, Ilaahay maka baqis, yaa hubo yidhi ina ani dhale. Hadda sidii waa ka tabar yarahay, ilmo yaryaraa haystaa, walac waan sii ahoo tacbaanaan la ahay, isagayaa ugu jiranahay. Qof loo jiradoo walac iyo ilmihiis la qaadana ma ahan qofkaaseeto. Ilaaha ilmo iigu dara ma ahane. Tabarteydii qodaxa ay ula tagto. Waxaa maqli jira adoo hergeli la ama lagu soo hoydaa maqli jire, anoo hergeli la oo iiga daray. Hadda ijaaraa deganahay, bisha hadda shanta bisha ijaara layga rabaa, meelaa ka keenaayo malahan. Ilmo yaryaraa haystaa, walac waa kuu sii ahay, waa dhibanahay, ilmahayga aabba ma lahan, ani unba aabbii hooyo u ah, meelaa ka keenaayo malahan, ma shaqaysan kari. Duruuftii uu iga faa'iidaysta wuu iiga daray, weliba maskaxyan uu ii dhaawacay. Iiga muus darid kaliya iga muus daray, xataa maskaxyan damage uu ii geystay. Baqdin ani dhan nimanka hata markaa arka waan ka baqaa, niman baa isaa wacanaya waa ka baqaa. Guur iyo nin iyo markaa maqli waa cabsadaa. Waxaan isleeyahay, acuudu billah, waa ku furaa, ala iisoo baxeysa, waa ku furaa, iga tag, ma iga baxdi, dooro qoorqabad biimuu ku cabtanaya, ma iga tagtida, waa ka samri la'aa, ma iga tagtid, dooro qoorqabad biimuu ku cabte. Ilmahayga un baan fiirshaa, waa iska sabraa. Meelaha aadaay meesta qofku soo wacaay oo ku dhahayo, walaashay see tahay, ma qade, ma quudate, ilmaha maxaa siisatay, maxaa haystaa, qof ku dhahayo male, qofku soo wacanayo male, qofaa ku nafisaysid yacni oo ku dareemayo oo xaaladaada fahmi kara ma lahan. Nina qabay iidaa soo dhaqaweysa ay iska kay leeyihiin dadka qaar. Xaaladda aa gurigaas kula jiro hadday ogaan lahaayeen, wallaahi naagaha qaar habeenkuma sabri lahayn. Marmar waxaa dhici jirta gabdho ii imaadaan oo ii shaqaynaayeen. Gabdhihii wallaahi waxay dhihi jireen, kan intaa hore hore u ridid waa ridi kartaa odagaa waayeelka, hore hore intaa u ridid ka bax, ilmahaagana wado, waa ku furaa. Nin idhahayo wallahi inaana ka yeeli lahayn. Habeen madow cunug hadduu iga jirada sharoobo qanijbin ma doonan karin, cunugga hadduu iga xanuunsado qanijbin ma doonan karin. Car banaanku baxuu ilaa habeen madow, maxaa ka doonay habeen madow? Dhilla maata, dhillaa habeen baxde.
Cunug hadduu iga jiran yaho, qandho jabin iiga baahan yahay waaya, ama quuman iiga kacsan yaho, oo yacni kaniini gadgaduudka oo barfiinka oo qumanka dejiya markaa doono maayo, wuxuu ku leeyahay dhilo ma ataa dhilooshinka habeenka maxaane ebelaa kaa shakisnaayo maalinka ilaa soo qaraabata kuu malaynaya, haddana habeenkii maa ku darsatay. Waa iska joogay cunugii oo kaa qandhaysan, waa iska joogay. Marka rafaad nolosha hore kusoo maray, asagana waa iiga daray tabarteedii qodax iyo wal tagsiy. Maanta sida hore waa ka jabanahay.
Okay, shalay waxaa isaga u gashay inaad nolol ka hesho, ilmaha ku korsato. Maantay dhibaatadii intaa u adkaysatay, ugu dambeyn adigoo uur leh ayuu maaragtay kusoo buriyey oo dhibaatadaada iyo duruuftaada aan dareemaynaa.
Wuu isoo buriyay habeen madow. Oo habeenkii dhan banaanka jiife.
Okay, waxaa jiraan hadda gabdho badan oo Soomaaliyeed oo laga yaabaa in maaragtay dhibaataysan yihiin oo iyakana sidaadoo kale ay isdhahaan maaragtay nin weyn guurso ama nin dhaqaale haysto. Maxaa kula talin lahayd?
Nin weyn guurso kulama talin lahayn, anaa ku qaldoome. Inuu ninkan waalan dee ma sheegin, uu maskaxiyan u fiyooween ma sheeganin, laakiin ani markaa nin weyn guursanayo dee nololaa ii sabirneed, dhibaatadan iima sabirneen. In jikada bariiska la ii cabiro, sokorta la ii cabiro, jikada aan ku baxsan waayo oo jikada la ii daan waayo oo lii aflagaadaynayo. Waxaan la yaabanaa afkii oo kala qaado waa ku furaa. Ilaahaa kabeyn, adduuni aakhira kala badan, alxamdulilah, adduuni aakhira aa kala badan, hortiisa oo ka helaa adduunya intoo ku iga dambeeya haddoo meeloo ku harsada helo. Aniga walilaahi ma ahayn laqdabaaleyaa ahaa, meeloo ku harsada haddoo helo siduu iila dhaqmay iyo dhibaatadii dilka kaaga daran, tinta intuu kaa qabto ku kala tuuraa sida cunug yaroo xunoo ada aa dhashay. Waa jawaabi karaa ani, intaa wejiga wax ugu dhufto waa jawaabi karaa. Haddaa jawaab iga baxu ilaahay markaasoo igama sii darno, soo igama tabar xumo, anoo hadleynin oo igu sii taagsadee. Iga bax, iga bax, aan ka sabri la ahay. Waa ku qarwaa hadalladaas, been makuu sheegayo. Markaas ha xasuusto walbahaar, baqdin, qofaa ku nafisa ma haysti, qofaa la sheekaysta ma haysti, qof ifahmayo male. Waxaan isleeyahay amaa lagugu caayaa naagaha markaa la sheekaysat, amay kugu caayaan ee ku dhahaan nin waayeel maa waxaas ku dhihi jira asaa ku fadhida. Wallahi inaan ku fadhin dee wax ma oga, ma ogta iyaga noloshooda way iskugu toosantahay. Dhibaatada ana aan ka fikiraa iyaga ma ogo, iyo wax aan dhibka aan ninkan ugu samraa iyaga ma ogo. Marka shalay waxaan ka baqi jiray ijaarkaas, maantana sidii uu ii saaran yahay, weliba anoo sidii shalay ka tabar xun oo weliba garab u baahan iyo caawinaad, ilmo yar yar haysto oona shaqaysan karin, kii meeshaas i dhigan ilaaha ka weyn, wax kalaa dhahayo ma lahan.
Runtii qof walba oo muuqaalkan daawaday dareen bini'aadamnimo, runtii hooyooyinka Soomaalida intooda badan sidaan u dhibaataysan yihiin. Runtii qof walba oo dareen bini'aadan leh, qof walba oo muuqaalkan uu soo gaaro, gabadhan hooyadan Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee shalay ninka u guursatay nin ka weyn in ilmaheeda ay ugu koraan, laakiin maanta ay culayskii ugu batay oo maanta maaragtay iidii uur ay leedahay oo 3 bilood ah. Qof walba oo muuqaalkan daawado, walaalaha khayrka jecel, walaalaha wanaagga jeclaa, hooyadan Soomaaliyeed, gabadhan Soomaaliyeed, runtii waa qof aad u yar oo aad dareemayso muuqaalka markaa arkaysid, laakiin xanuunada ay soo martay dadka qaar ay u adkaysan karin. Runtii qof walba oo mu'min ah adduunyadan wuu ku dhibaatoodaa. Waxaan rajeynayaa horta culayskan haysto inuu Ilaahay ka dulqaado.
Aamiin.
Marka ugu horeyso, qof walba oo muuqaalkan daawado, si niyo ah aan ugu ducayno hooyadan Soomaaliyeed, gabadhan Soomaaliyeed, culayska haysto, kurbada haysato inuu Ilaahay ka dulqaado. Maxaa soo haray? Qof walba oo muuqaalkan daawado oo gabadhan wax dhaamo, inaan gabadhan u wada kacno, aan caawinno. Waan rajeynayaa walaalaha kheyrka jeclaa ee wanaagga jeclaa ee mar walba dadka caawin jiray, maanta ay hooyadan Soomaaliyeed inaan maaragtay garab istaagno. Waana idinka rajeynayaa runtii qof bini'aadan ah inuu ooyo wax sahlan ma aha. Qof bini'aadan ah in noloshiisa uu noo soo bandhigo wax sahlan ma aha. Maanta waxay noogu baahan tahay inaan garab istaagno, inaan u duceyno. Ilaahay waxaan ka baryayaa qalbigeeda inuu Ilaahay u qaboojiyo. Awlaaddeeda iyadana Ilaahay waxaan ka baryayaa in nolol qurux badan oo farxada uu siiyo. Dhibaatadan maanta inay oyso oo u sabarta dhibaatadaas waxaa keenay si ilmaheeda ugu koraan, ugu dambeynna culays kale ayaa usoo ziyaaday.
Ilmaheena dartood dulliya u noqday dulli.
Dhib male, waa ka baxaysaa insha Allah biidni Illaahi kariim. Waan rajeynayaa gabar walba oo Soomaaliyeedneh in qisadan ay kuwaana qaadato ee nolol culays haddii uu ku haysto, in maaragtay nolol ah ku hesho guur weligaa ha ugu fududaan. Waxay isbarteen bisha afarteeda, shanteedana way isguursadeen, iyadoo markaa duruufta haysato. Wuxuu kaga faa'iidaystay duruuftii, isoo xanuun walba qabo oo qof weyn ah ayaa dan ugu sabartay dhibaatada intaa la ega noogu soo sheekaysay maaragtay uu soo gaarsiiyey. Isagana isagii Ilaahay ayaa xisaabtami doona insha Allah.
Waxaan rajaynayaa in culayskan Ilaahay uu kaa dulqaado. Qof walba muuqaalkan daawado kaan wax kuu awoodinne wuu kuu ducayn doonaa insha Allah biidni Illahi kariim. Waa qayraysaa, niyadda khayru sheeg Ilahay idinkii. Qof walba oo mu'min ah dunidan wuu ku dhibaatoodaa, laakiin Ilahay waxaan kaaga baryayaa culayskan inuu Ilaahay kaa dulqaado. Sabar, wax walba way dhammaanayaan insha Allah.
Intee wax ka keenaya kuwaa la rabaa.
Waa la qayraa. Walaa.
Nolosha Waxaa la qaybsada, intee wax ka keenay? Meesha hadday dhammaato soo tuuraa lagu leeyahay, ijaarka ma haysa ama qadowsa ama quudanaysa ama kaasa adoo ilmahaaga waxaa siisa la aa dhiibaysaa, waa ku qasbantaa. See ku helaya mataqaanaa? Rafaad iyo bahdil iyo silac iyo in taleefonka lagugu dhegaysto.
Insha Allah walaalo, waa qayraysaa Ilaah idinkii. Muuqaalka halkaanan kusoo gabagabaynaa, waayo gabadhan Soomaaliyeed, hooyadan Soomaaliyeed, elinteeda intay muuqaalka bilowday ilaa hadda ay qubanaysay, intaa ka badanna ma sii wadi karno insha Allah biidni Illahi kariim. Waxaan rajeynayaa qof walba uu muuqaalkan soo gaaro, dareenka leh, xanuunka leh ee danqanaya hooyo dhashay, gabar la dhalatay, inaan caawino, aan garab istaagno gabadhan Soomaaliyeed insha Allah. Waan iga rajeynayaa. Muuqaalkana halkaan uu ku egyahay. Qofkaana wax awoodin ha u duceeyo, kii wax awoodana gabadhan walaasheena aan garab istaagno, aan garab istaagno, aan garab istaagno. Halkaanu muuqaalka ku egyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijku waa Ka Sheekey Noloshaada. Aan ugu talagalay inaan ku casuumay stuudiyahayga qaybta magaalada Muqdisho ee Hiigsi Number 1, kaasi oo aan ku casuumi doono qof walba oo raba inuu bulshada la wadaago noloshiisii uu soo maray, si bulshada Soomaaliyeed ay wax badan ugu bartaan dadka caanka ah kuwaan ahayn, si aan wax u kala faa'iidno. Haddii uu yahay markay kugu horeysay ee channelkaa soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe saarato si aad barnaamijyada ula socoto ka baxa YouTube-ka Hiigsi Number 1. Like-gaagu waa noo dhiirigelin. Waxaan ku soconnaa waddadii aan ku gaari lahayn halka aan hiigsanayno.